Haddaan su-aasha jawaabteeda isku dayo, waa yaab iyo naxdin.
Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay.
Su-aasha haddaan isku dayo waa eeda.
Waa khalad, waa khalad.
Waxaan doortay choice B.
Choice B ayaa dooratay. Waqti badanna waad haysataa. Si ayaynu daawadayaal wadeegi doonaa. Faadimo yar may garan, may gar. Sacabkaa loo tumo ardayada, sacab. Sidaasi ayay sax ku tahay. Sacabkaa loo tumo, sacabkaa loo tumo ardayadaasi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale daawadayaal, waxaan idin leenahay kusoo dhowaada barnaamijkeenii tartan aqooneedka Kadis oo ay ku tartamayeen fasalada toddobaad iyo sideedaad ee dugsiyada Nuuraddiin Schools. In guud ahaan fasalada tartankani ka qayb qaadanaya ayaa waxay ka kooban yihiin 29 fasal, 15 fasal oo ah fasalada toddobaad iyo 14 fasal oo ah fasalada sideedaad. Labadan maanta halkan ku tartami doonaa waxay kala yihiin laba aid oo kale ah 8C 150-ka gelin hore iyo 8E 150-ka isaguna gelin hore. Labada fasalba waa laba class oo habla ah. In sidii caadada iyo dhaqanka inoo ahayd, maadaama aynu dad islaama nahay, waxaan jecelahay inaynu ku furfurano tartan aqooneedkeenan ayadaha Qur-aanka Kariimka. Waxaan jecelahay in layla soo dhoweeyo Warde Maxamed si ay noogu furto ayadaha Qur-aanka Kariimka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم.
Sadaqa Allahu alcadiim. Daawadayaal, barnaamijkeenna ayaynu toos u bilaaban doonaa. Waxaa iga xasuusina oo ardaydan xasuusinaya in ardaygu uu haysto hal daqiiqo markuu su-aasha usoo istaago. Sidoo kale daawadayaal, waxaa idin xasuusin doonaa tartankan in lagu tartami doono toddoba maado oo kala ah sayniska, Soomaali, tarbiya, English, xisaab, social iyo Carabic. Labada class ee halkan ku tartamaya ee iska soo horjeeda, class waliba wuxuu ka kooban yahay 14 iyo 14. Guud ahaan tirada ardayda waa 28. Su-aalaha maado kasta ardayda la weydiin doonaa waa laba su-aalood. Maado kasta laba su-aalood baa laga weydiinaya. Guud ahaan ardayda waxaa loogu talagalay in la weydiiyo 14 su-aalood iyo 14 su-aalood. Marka la isu geeyo waa 28 su-aalood. Haddii 28-kaa su-aalood lagu kala bixi waayo, waxaa la isla aadi doonaa oo lagu dari doonaa qaybo kale ama su-aalo kaloo dheeraada. Toos baynu gudageli doonaa. In aan horta aan idin baro macalimiinta. Intaana macalimiinta idin barin, ugu horeyn waxaan jecelahay laba arday oo ka mid a labada class inay soo kacaan oo ay nasiibka qaataan. Waa tahay daawadayaal, toos baynu barnaamijkeena u gudageli doonaa. Haddii aan dul maro macalimiinta garsoorka ee halkan inoo fadhiya, alana inoo soo daadihinaya barnaamijka, macalin Sacad Cabdalle Haybe ayaa koonaha she ugu xiga oo inoo qaabilsan maadooyinka sayniska iyo xisaabta. Sakariye Ibraahim Cabdiraxmaan ayaa inoogu xiga oo inoo qaabilsan maadada Ingilishta. Macalin Cumar Xasan Cabdiraxmaan oo isaguna inoo qaabilsan maadooyinka Carabida iyo tarbiyada ayaa saddexaad oo inoogu xiga. Dhankayga waxa ugu soo xiga macalin Cabdirasaaq Maxamed Cabdilaahi oo isaguna inoo qaabilsan maadooyinka socialka iyo Soomaaliga. Sidoo kale waxaan isaguna goobta ka maqnayn guddoomiyaha tartankani Siciid Yuusuf Xuseen Siciid Carab oo intii tartanka ay socday isaguna isla goobta ku sugnaa. Aad baad u mahadsantihiin. Tartanku waynu iska bilaabanaynaa. Waxaan jecelahay maadada koobaad ee lagu tartamaya inay noqo, maadada koobaad ee lagu tartamaya waa maadada sayniska. Waxaan jecelahay inuu mikrofoonka qaato macalin Sacad Cabdallah Haybe. Waxaan doonayaa inaan soo dhoweeyo arday ka socda class 8C, maadaama iyagu nasiibku siiyey inay ku horumaraan. Class 8C ardayga koowaad ee su-aasha sayniska usoo istaagaya ayaan jecelahay inaad ila soo dhaweysaan. Soo dhawow, mikrofoonka qaado.
Ugu horeyn, Ramadaan kariim.
Ramadaan mubaarak.
Magacaaga igu bilow.
Magacaygu waa Safa Cabdisalaan, waxaana ka socdaa galaaska 8C, 150-ka gelinka hore.
Safa Cabdisalaan iyo waxaan u kala bixi doonaa macalin Sacad Cabdalle iyo weydiinta koowaad ee su-aasha sayniska.
Bismillah. Question one. Oviducts are tubes through which the eggs pass from the ovaries to the womb. The oviducts are also called A. Fallopian tubes, B. Spinal cord, C. Umbilical cord, D. Fetal membrane.
Hal daqiiqo ayaad haysataa, hadda ayuu waktiguna kuu bilaabmay. Wakti badani kaama tegin, ka feker, deganaan. Haddii aad u baahato macalinka ayaa ku caawinaya oo kuugu celinaya.
Eeda.
Eeda ayaa dooratay, mid ku adkaysanaysaa? Wakti baad haysataa, ka feker.
Ha, eeda.
Waad ku adkaysatay?
Ha.
Ardayadaasi eeda ayay ku adkaysatay. Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi sidaasay sax ku tahay. Sacabkaa loo tuma ardayadda. Waxaan jecelahay markana inaad ila soo dhaweysaan ardayad ka socota kalaaska 8E. Waa su-aasha koobaad ee maadada sayniska. Soo dhawow, mikrofoonka qaado, magacaagana igu bilow.
Bismillaah, magacaygu waa Muwaahib Cumar Cabdi, ka socota fasalka 8E, 150-ka gelin hore.
Mawaahibe, waxaan ku leenahay ugu horreyn horta Ramadaan kariim.
Ramadaan mubaarak.
Macalin Sacad iyo Muwaahib baan u kala bixi doonaa.
Question two. Syphilis is one of the sexually transmitted diseases and caused by a bacterium called Choice A, Neisseria gonorrhea. Choice B, Treponema pallidum. Choice C, Neisseria pallidum. Choice D, Palladium syphilis.
Hal daqiiqo ayaad haysataa, hadda ayuu waqtigina ku bilaabmay.
Waa B-da oo ah Treponema pallidum.
Miyaad ku adkaysanaysaa?
Haa.
Ku kalsoontahay?
Haa.
Waayahay, waan ku kalsoonay bay tidhi. Jawaabta su-aasha sidaasi ay sax ku tahay. Sacabkaa loo tumo. Markana daawadayaal, waxaan u yeedhi doonaa class 8C, su-aashooda labaad ee maadada sayniska oo noqonaysa midii u dambeysay ee maadadaasi. Ardayadaasi ha layla soo dhoweeyo. Mikrofoonka qaado, magacaaga igu bilow. Ramadaan kariim.
Bismillaah, magacaygu waa Mulkhayr Cabdi Guyeed, ka socota fasalka 8C, 150-ka.
In Umulkhayr iyo macalin Sacad baan u kala bixi doonaa su-aashooda labaad ee maadada sayniska, class 7 in class 8C.
Science question three. Why do you think that young fish of tilapia enter into male's or female's mouth? Choice A, for feeding. Choice B, for playing. Choice C, for protection. Choice D, for sleeping.
Waqtigi waa kuu bilaabmay, hal daqiiqo ayaad haysataa.
Waa sida.
Waa sida. Miyaad ku adkaysanaysaa?
Haa.
Waad hubtaa?
Mhm.
Daawadayaal, jawaabta su-aashaasi ayaan wadeegi doonaa. Sidaasi ay sax ku tahay. Sacabkaa loo tumo. Maasha Allah. Markana waxaan jecelahay daawadayaal inaad ila soo dhoweysaan ardayd ka socota class 8E. Waa su-aashooda labaad ee maadada sayniska oo noqonaysa su-aashoodii u dambeysay maadadaasi. Soo dhawow, Ramadaan kariim, magacaagana igu bilow.
Bismillaah, magacaygu waa Safa Cabdilaahi oo kana socota galaaska 8E, gelinka hore.
Safa, Ramadaan kariim.
Ramadaan mubaarak.
Safa iyo macalin Sacad Cabdalle ayaanu kala baxaya.
The last science question. Which of the following body systems stores minerals needed by the body? Choice A, circulatory system. Choice B, skeletal system. Choice D, digestive system. Choice D, endocrine system.
Bismillaah, haddaan su-aasha isku dayo, waxay noqonaysaa B oo skeletal system.
Ardaydaasi xataa inaan hadlo way ii diiday. Miyaad ku kalsoontay jawaabteed? Waa deg deg, ilbiriqsiyadii u horeysaa jawaabta bixisay, waqtina wad haysataa.
Waan ku adkeysanaya.
Waan ku adkaysanayaa bay tidhi. Jawaabta su-aashaasi sidaasay sax ku tahay. Sacabkaa loo tumo. Waa yahay, maadadii koowaad ee maadada sayniska Labada kalaasba oo laga weydiiyey mid laba su-aalood, afar su-aalood, afartoodii su-aalood kalaas waliba wuu gartay 2 iyo 2. Waxaynu halkaa kaga gudbi doonaa maadadii sayniska. Macalinka Soomaaliga ayaan jecelahay inuu mikrofoonka qaato, macalin Cabdirasaaq Maxamed Cabdulaahi. Ardayada koowaad ee usoo kacaysa class 8C ayaan jecelahay inaad ila soo dhaweysaan. Soo dhawow, Ramadaan kariim, magacaagana igu bilow.
Bismillaah, magacaygu waa Malkheer Cabdi Abiib, kana socda fasalka 8C, gaar ahaan 150-ka.
Umulkhayrey, mar kale waxaan ku leeyahay Ramadaan kariim. Macalin Cabdirasaaq oo inoo qaabilsan Soomaaliga ayaanu kala baxi doonaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Umulkhayray, su-aasha koowaad ee Soomaaligu waxay ka odhanaysaa: waa qaafil sabiye haddaan waalid qabanqaabin. Ereyga qabanqaabin ee meeriskan ku jira waxaa looga jeedaa canaanan, tabaabulshayn, iskudubarid, casharu dhigid.
Waktigu waa kuu bilaabay, Umulkhayrey, waxaad haysataa hal daqiiqaad haysataa.
Waa biida oo tabaabushayna.
Waa bidoo tabaabushayna. Mid ku adkaysanaysaa?
Haa, waan ku adkaysanaya.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wadeegi sidaasi ayay sax ku tahay. Sacabkaa loo tuma ardayadda. Markana daawadayaal, waxaan jecelahay idinala soo dhaweysaan ardayad ka socota class 8E. Soo dhawow, soo dhawow, ardayadda ha layla soo dhaweeyo. Soo dhawow, mikrofoonka qaado. Ugu horreyn, Ramadaan kariim, magacaagana igu bilow.
Bismillaah, magacaygu waa Hooda Cabdiraxmaan, kana socota galaaska 8E, gelinka hore.
Hooda Cabdiraxmaan iyo macalin Cabdirasaaq baan u kala baxaya iyo su-aashaas.
Hooday, su-aasha labaadna waxay ku odhanaysaa, si fiican u dhegeyso, waa taa aramid oo fatirtee. Ereyga oo fatirtay ee isna meeriskan ku jira wuxuu hal abuurku uga jeedaa idhigabeelisay, indhaha iga riday, feedhaha iga waxyeelaysay, lugaha iga dhaawacday.
Hal daqiiqo ayaad haysataa, hadda ayuu waktigina kuu bilaabmay.
Bismillaah, haddaan su-aasha jawaabteeda isku dayo, waxa weeyaan siida, feedhaha iga waxyeelaysa.
Waa siida. Miyaad ku adkaysanaysaa?
Haa.
Waad ku adkaysanaysaa?
Haa.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wadeegi doonaa. Jawaabta sidaasi ay sax ku tahay. Sacabkaa loo tumo. Mar kale daawadayaal, waxaan jecelahay inaad ila soo dhaweysaan ardayd ka socota class 8C, su-aashooda u dambeysa maadada Soomaaliga. Labada kalaasba runtii isagoo tartanku bilow yahay dadaal xooggan oo fiican bay muujiyeen. In weydiimihii la weydiiyey dhammaantood way wada garteen labada kalaasba. Soo dhawow, in magacaagana igu bilow.
Bismillaah, anoo magacaygu yahay Najx Ismaaciil Cabdi, kana socda galaaska 8C, 150-ka gelinka hore. Ramadaan kariim.
Najax, ayanu Ramadaan kariim baan ku leenahay. Najax iyo macalin Cabdirasaaq.
Su-aasha saddexaad ee kuu soo baxday, Najaxay, si fiican u dhegeyso. Waxay ku odhanaysaa: faraska midabkiisu caddaan sooca yahay waxaa la yidhaa. Faraska midabkiisu caddaan sooca yahay waxaa la yidhaa qaaje, xamar, baroor, bood.
Bismillaah, haddaan su-aasha jawaabteeda isku dayo, waa eeda.
Waa eeda?
Ha.
Oo qaaja ah?
Ha.
Maad ku adkaysanaysaa?
Ha.
Hadab waa daqiiqadii u horreeyey bilaad caawimaad u baahantoo aad jeceshay in macalinku.
Waa huba.
Waad hubtaa, kalsooniyaad muujinaysaa.
Ha.
Jawaabta su-aashaasi ayin daawadayaal wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi sidaasi ay sax ku tahay. Sacabkaa loo tuma ardayadda. Daawadayaal, ardaydaasi way saxday. Markana daawadayaal, waxaan jecelahay inaad ila soo dhaweysaan ardayad ka socota class 8E. Waa su-aashoodii u dambeysay ee maadada Soomaaliga. Magacaaga igu bilow.
Magacaygu waa Fatxe Xuseen, ka socota galaaska 8E, 150-ka.
Fadxay, Ramadaan kariim.
Rabadaan mubaarak.
Macalin Cabdirasaaq iyo Fadxaan u kala baxo iyo su-aashooda.
Fadxaay, adna su-aasha kuu soo baxday si fiican u dhegeyso. Waa su-aal su-aashii horan kula la mid ah. Waa midabkee faraska caynabku? Faraska caynabku waa midabkee?
Bismillaah, haddaan
Casaan, caddaan, cawlaan, madow.
Bismillaah, haddaan su-aasha jawaabteeda isku dayo, waa dhiidoo madow.
Waa dhiidoo madowga.
Ha.
Armad caawimaad u baahanta?
May, waan hubaa.
Miyaad ku kalsoontay?
Ha.
Waad hubtaa?
Ha.
Jawaabta ardayadaasi ayaynu eegi doonaa, daawadayaal. Jawaabta su-aashaas sidaasay sax ku tahay. Sacabkaa loo tumo. Maadadii Soomaaligu, daawadayaal, intaas ayaynu kaga baxaynaa. Labadan kalaas runtii kalaasyada kale dhammaantood ay ka duwan yihin, waayo kalaasyada kale marka stagekan la mariyey labada maadi u horeysay wuxuunbay hal su-aalna Allah ka yeelo, horta wuxuunbaa ka khaldanaa. Laakiin labadan kalaas runtii afartoodii su-aalood ee la weydiiyey class walba sidoodii ayuu gartay. Waan hambalyeynaya. Hore ayaynu ugu sii soconayaa. Waxaan jecelahay inuu mikrofoonka qaato macalinka maadada tarbiyada, Macalin Cumar Xasan Cabdiraxmaan. Class 8C baan jecelahay ardayga koowaad ee maadada tarbiyada inuu u soo istaago. Ugu horreyn, magacaaga?
Bismillaah, magacaygu waa Moha Dhamac, waxaan ka socdaa galaaska 8C, gaar ahaan 150.
Munadhamac, Ramadaan kariim.
Ramadaan mubaarak.
Waxaan jecelahay macalin Cumar Xasan iyo Munayar inaan u kala baxo.
Waay, bismi illaahi raxmaan raxiim. Su-aasha koowaad ee tarbiya alislaamiya fasalka 8C waxaa odhanaysaa su-aashani: miqdaaru lwaajib bi201 min ashiyaah hiya: ikhtiyaar alawal shaatun waaxid, ikhtiyaar athaani shaataan, ikhtiyaar athalith thalaatha shiyaah, ikhtiyaar raabic arbacu shiyaah.
Waktigu waa kuu bilaabmay, hal daqiiqad ayaad haysataa hadda ayuu ku bilaabmay.
Bismillaah, jawaabtu waa su-aasha jawaabta labaad, shaataan.
Waa shaataan.
Ha.
Ku adkaysanaysaa?
Ha.
Ardayadaasi B ayay ku adkaysatay. Jawaabta su-aashaasi ayaan wadeegi doonaa, daawadayaal. May garan, may garan. Sacabkaa loo tumo ardayadda, sacabkaa loo tumo, sacabkaa loo tumo. May garan. Markana waxaan jecelahay inaan u yeedho ardayd ka socota class 8E, class 8E, su-aashooda koowaad ee maadada tarbiyada. Soo dhowow, Ramadaan kariim, magacaaga igu bilow.
Bismillaah, magacaygu waa Huday Yoonis Ducaale, kana socota 8A 150-ka. Ramadaan mubaarak.
Waay, waxaan jecelahay toos inayn su-aasha u gudagalno. Macalin Cumar Xasan ayaan jecelahay inuu mikrofoonka qaato.
Waayahay, bismi illahi raxmaan raxiim. Su-aasha labaad ee maadada tarbiya alislaamiya oo noqonaysa su-aashoodii koowaad fasalka 8E: miqdaaru lwaajib bi 61 ilaa 75 min alibil hiya: ikhtiyaar alawal bintu mukhaadin wahiya maa lahaa sana, ikhtiyaar athaani bintu labuun wahiya maa lahaa sanataan, ikhtiyaar athalith xiqa wahiya maa lahaa 3 sanawaat, ikhtiyaar raabic jadaca wahiya maa lahaa 4 sanawaat.
Waqtigii waa kuu bilaabmay, hal daqiiqa ayaad haysataa.
Maxaa ku soo celi?
Waxay ka odhanaysaa su-aashu: miqdaaru lwaajib bi 61 ilaa 75 min alibili hiya: ikhtiyaar alawal bintu makhaad wahiya maa lahaa sana, ikhtiyaar athaani bintu labuun wahiya maa lahaa sanataan, ikhtiyaar athalith xiqa wahiya maa lahaa 3 sanawaatin, ikhtiyaar raabic jadaca wahiya maa lahaa 4 sanawaatin.
Bismillaah, hadda su-aasha isku daro waa D, waa dhiida.
Waa dhiida. Waktigu waa soconayaa. Kalaaskiina ardaydii kaa horeysay may garanin. Maad ku kalsoon tahay? Ku adkaysanaysaa?
Waan filayaa.
Waad filaysaa?
Waan ku adkeysanaya.
Waad ku adkaysanaysaa? Waa tahay, daawadayaal, jawaabta su-aashaasi ayaan wadeegi doonaa. Jawaabta su-aasha way saxday. Sacabkaa loo tumo ardayadda, sacabka ha loo tumo, sacabka ha loo tumo. Waa tahay, daawadayaal, waxaa iga xasuusinaa labadan kalaas inay aada isugu dhow yihiin. Mid walba waxaa la weydiiyey shan su-aalood iyo shan su-aalood, guud ahaan waa 10 su-aalood. Haddaan ku horeeyo class 8C, shan su-aalood oo la weydiiyey afar ka mida wuu saxay, halka hal ka mida uu garan waayey. Class 8E oo isagana la weydiiyey shan su-aalood, shantoodii su-aaloodba way garteen shantoodii su-aalood. Markana waxaan jecelahay inaan u yeedho arday ka socda class 8C su-aashooda ugu dambeysa ee maadada tarbiyada. Soo dhawow, mikrofoonka qaado, magacaaga igu bilow.
Bismillaah, magacayga waa
Xaggayga usoo dhow.
Bismillaah, magacayga waa Bushra Khadar Maxamed, kana socota kalaaska 8C, gelinka hore.
Ramadaan kariim.
Ramadaan mubaarak.
Macalinka iyo waxaan u kala bixi doonaa Bushra yar.
Waay, bismi illahi raxmaan raxiim.
Su-aasheena saddexaad ee maadada tarbiya alislaamiya, islamarkaana noqonaysa su-aashii labaad ee fasalka 8C. Tuwafiya Anas ibnu Malik radia allahu canhu: اختيار الأول سنة 63 من الهجرة، اختيار الثاني سنة 73 من الهجرة، اختيار الثالث سنة 83 من الهجرة، اختيار الرابع سنة 93 من الهجرة.
Waktigii waa kuu bilaabmay, hal daqiiqo ayaad haysataa.
Bismillaah, magac haddii aan su-aasha isku dayo waa ikhtiyaarka afraad, 93.
Saddex oo dhiya ma hubtaa? Ku adkaysanaysaa? Jawaabta su-aashaasi ayaan daawadayaal wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi sidaasi ay sax ku tahay, sacabkaa loo tumo. Markana daawadayaal, waxaan jecelahay inaad ila soo dhoweysaan ardayd ka socota class 8E, su-aashooda u dambeysa ee maadada tarbiyada. Soo dhowow, Ramadaan kariim. Ugu horreyn magacaaga?
Bismillaah, magacaygu waa Maro Mustafe, kana socota fasalka 8E, gelin hore.
Marwo Mustafe iyo macalin Cabdirasaaq, macalin Cumar Xasan Cabdiraxmaan ayaanu kala baxaya.
Waay, bismi illahi raxmaan raxiim. Su-aasheena ugu dambeysa maadada tarbiya alislaamiya: yanqasimu almadu alfarciy ilaa اختيار الأول خمسة أقسام، اختيار الثاني ستة أقسام، اختيار الثالث سبعة أقسام، اختيار الرابع ثمانية أقسام.
Waktigu waa kuu bilaabmay, hal daqiiqo ayaad haysataa.
Bismillaah, su-aashaas waa siida.
Waa sida, maad ku adkaysanaysaa?
Haa.
Waan ku adkaysanayaa bay ardayadaasi tidhi. Jawaabta su-aashaasi ayaan daawadayaal sidaa wada eegi doonaa. Jawaabta su-aal sidaasi ay sax ku tahay, sacabkaa loo tumo. Runtii labada kalaasba dadaal aada u weyn, aqoon iyo weliba juhdi ayay muujinayaan. Ilaa hadda waa laysku dhowdhow yahay, hal su-aal oo keliya ayaa laisdheer yahay. Labadan kalaasi ay dharka ay runtii dadaalkoodii ayay kusoo bandhigeen madasha. Kii badyaana waa kii kale. Waxaan jecelahay labada kalaasba kii badiya inuu kan kale u hambaliyayo markay soo dhammaato natiijadu, balse waqti fiican ayaynu haysanaa. Kalaaska halka dhibic la dheer yahay, maadooyin badan ayaa u harsan, natiijadana dhanka kale ayuu rogi karaa, ka kalena wuxuu sii wadan karaa guushiisa inuu sii dheereysto. Waa tahay daawadayaal, sidaa waxaynagaga baxay saddexdii maado ee u horreeyey oo kala ahaa saynis, Soomaali iyo tarbiya. Kalaas walba waxaa la weydiiyey lix su-aalood. Lixdaas guud ahaan su-aalaha la isweydiiyey waa 12. Kalaaska aan yidhaahdo in 8C, lix su-aalood oo la weydiiyey shan ka mida wuu saxay, halka hal su-aalna aanu garanin. Kalaaska 8E isagu lix su-aalood oo la weydiiyey lixda su-aaloodba wuu gartay. Markan waxaan geli doonaa maadada Ingilishta. Waxaan jecelahay inuu mikrofoonka qaato macalin Sakariye. Kalaas 8C ayaan jecelahay ardayada koobaad inay soo istaagto. Soo dhawow, ugu horreyn magacaaga, Ramadaan kariim.
Bismillaah, anoo magacaygu yahay Faadimo Axmed, ka socota fasalka 8C, gelinka hore. Ramadaan mubaarak.
Macalin Sakariye iyo ardayada ayaanu kala bixi doonaa.
Okay, question one waxay ku odhanaysaa: The headmaster was angry with the boys. Well, blank space. Choice A, was he? Choice B, wasn't he? Choice C, will he? Choice T, were they?
Waxaad haysataa hal daqiiqo oo hadda ka bilaabmaysa. Ardaydu waa ardaydaadii, deganaan, kalsooni, macalimiinta kula jooga, haddii aad u baahato way ku caawinayaan. Kiina badiyaaba oo kii kale aqoontiina ayaad soo bandhigaysaan. Way kuu furantay su-aasha, jawaabta.
Bismillaah, haddaan jawaabta su-aashaas isku dayo waa B-da oo wasn't he.
Miyaad hubtaa? Ku kalsoontahay?
Haa.
Jawaabta su-aashaasi ayaan daawadayaal wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi, jawaabta sidaasay sax ku tahay. Sacabkaa loo tumo ardayda, sacabkaa loo tumo. Maasha Allah. Waxaan jecelahay markana inaad ila soo dhaweysaan ardayd ka socota class 8E. Soo dhawow, magacaaga igu bilow.
Bismillaah, magacaygu waa Aswaan Khadar Xasan, kana socota galaaska 8E, 150-ka.
Aswaani, Ramadaan kariim.
Ramadaan mubaarak.
Ardayda Aswaan iyo macalin Sakariye ayaan u kala bixi doonaa su-aashooda.
And question two, the smart students can only reply to this question. The word that's similar to the underlined word is choice A, ask; choice B, answer; choice C, say; choice D, assign.
Iigu soo celi, macalin.
The smart students can only reply to this question. The word that's similar to the underlined word is choice A, ask; choice B, answer; choice C, say; choice D, assign.
Bismillaah, haddaan su-aashaas isku dayo waa B-da oo answer.
Waa B-da oo answer ah. Miyaad hubtaa? Hadda waqti fiican baad haysataa.
Waa huwa, maya.
Ardaydaas waan isku kalsoonahay bay tidhi. Jawaabta su-aashaasi ayaan wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi sidaasi ay sax ku tahay. Sacabkaa loo tumo. Daawadayaal, labadan kalaas runtii waa laba kalaas oo aan kala dhicin oo dadaal badan muujinaya. In markan waxaan jecelahay bal inaan u yeedho ardayad kale oo ka socota class 8C. Soo dhowow, magacaaga igu bilow. Ramadaan kariim.
Bismillaah, ana magacayga Yaman Axmed Cabdilaahi, kana socda fasalka 8C.
Ramadaan kariim.
Ramadaan mubaarak.
In macalin Sakariye iyo ardayadda ayaan u kala baxaya.
And question two waxay ku odhanaysaa, waa su-aashii labaad ee fasalkaas. You must come early tomorrow morning. Blank space. Choice A, must you; choice B, mustn't you; choice C, mustn't you; choice D, mustn't you.
Wakhtigu waa kuu bilaabmay, hal daqiiqo ayaad haysataa. Kalsooni, deganaan. Haddii aad caawinaad u baahato, macalinka ayayna caawinaya oo kuugu celinaya su-aasha.
B iyo D maxay kala duwan yihiin?
Macalinka ayaan jecelahay B-da iyo D-da waxay ku kala duwan inuu sheego.
Okay, spelling. Look at the spelling.
Wakti baad haysataa, 30 ilbiriqsi baa kaa duulay, weli wakti waad haysataa.
Waa D-do, mustn't you.
Waa D-da, maad ku hubtaa?
D, D.
Ku kalsoonta D?
D, ha.
D-da, D maxaa tidhi?
Ha, waa D-da.
Waa D-da. Jawaabta ardayadaasi ayaan daawadayaal wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi, jawaabta su-aashaasi, jawaabta su-aashaasi sidaasay sax ku tahay. Sacabkaa loo tumo. Waxaan ardayda ka codsanayaa intuu qofku ama ardayga halkaa taagan uu ka jawaabayo, sanqari ma bixi karto, hadala ma bixi karo. Ardayda taaganna waxaan ka codsanaya in shaashada horteeda taala keliya eegto. Goobta tartanku ka socdo kamarado ayaa afarta kono kaga xidhan, inama ayaa daba fadhiya. Ciday soo gudbiyaan ee ku xadgudubta anshaxa iyo xeerarka u yaala tartankan, su-aashaas waa laga jari doonaa. Marka waxaan idin leeyahay taxadar badan aynu sameyno insha Allah. In markana waxaan jecelahay inaad ila soo dhaweysaan ardayeed ka socota class 8E. Waa su-aasha u dambeysa ee maadada Englishta. Ha layla soo dhaweeyo. Soo dhawow, magacaaga igu bilow. Ramadaan kariim.
Magacayga waa Safa Axmed Cali, kana socota fasalka 8E, una tartamay maadada Ingiliishta.
Ardayad Safa iyo macalin Sakariye ayaan u kala bixi doonaa. Waa su-aashii u dambeysay ee maadada Englishta.
Well, the final English question. Amina is a very pretty girl. The synonym of the underlined word is choice A, beautiful; choice B, hideous; choice C, ugly; choice D, wicked.
Bismillaah, haddaan su-aasha jawaabteeda isku dayo waa A oo beautiful ah.
Ardayadaasi wakti aan ku hadla xataa maysiin, daqiiqadii u horreeyay ayay jawaab bixisay. Mid ku kalsoontay? Waad hubtaa?
100%.
Waay, 100% waan hubaabay tidhi. Jawaabta su-aashaasi ayaan wadeegi doonaa. Sidaasi ay sax ku tahay. Daawadayaal, maadadii afraad ayaynu halkaasi kusoo khatinay ama kusoo gebagabaynay oo ahayd maadada Ingilishta. Runtii labada kalaas ma kala dhacaan, aad ayay isugu dhow yihiin. Hal dhibic ayaa laisdheer yahay oo ah hal su-aal oo kalaaska 8C uu khalday. Guud ahaan galaas walba waxaa la weydiiyey, aan yidhaahdo afar maado ayaa min laba su-aalood laga weydiiyey. Kalaas walba waxaa la weydiiyey sideed su-aalood. Guud ahaan 16 su-aalood ayaa la isweydiiyey.
8E sideedda su-aalood ee la weydiiyey dhammaantood way wada garteen, halka 8C sideed su-aalood oo la weydiiyey toddoba ka mida ay garteen, hal su-aalna ay garan waayeen. Afar maado ayaa inaga baxay oo kale ah saynis, Soomaali, tarbiya iyo sidoo kale English. Waxaynu hadhay saddex maado. Qadar daqiiqada ayaynu qaadan doonaa, kadibna waynu isku soo noqon doonaa, daawadayaal.
Dugsiyada geyga gaadhwadeen hago garashiya aqoon, midka gees kastaba guntiga u xidho, garaad nuuriyaha wiilal iyo gabdhaba, gurmadkii cilmiga garanee bulshooy. Garaad nuuriyaha wiilal iyo gabdhaba, gurmadkii cilmiga garanee bulshooy. Dugsi gaadhayo Nuuradiin lagadi kuma jira geyga, hooygii labada gelin godlaye cilmiga gawaahaw culo, gunimada jahliga kii gumaadaye midhano guro. Garaad nuuriyaha wiilal iyo gabdhaba, gurmadkii cilmiga garanee bulshooy. Dugsi gaadhayo Nuuradiin lagadi kuma jira geyga, hooygii labada gelin godlaye cilmiga gawaahaw culo, gunimada jahliga kii gumaadaye midhano guro. Guryo noqoshadii guushii xornimo, gabaahiir cidla ah, garashiya aqoon gurboodadasho. Garaad nuuriyaha wiilal iyo gabdhaba, gurmadkii cilmiga garanee bulshooy. Dugsi gaadhayo Nuuradiin lagadi kuma jira geyga.
Waa tahay daawadayaal, isu soo noqod wanaagsan. Mar kale waxaan idin leenahay Ramadaan kariim. Alle maalinta khayrka iyo farxadda badan ee ciidda nabadqab, bashbash iyo barwaaqo haynagu gaadhsiiya baan idin leenahay. Mar kale waxaan idin leeyahay soo dhowaada barnaamijkeenii tartan aqooneedka ee Kadis, ku soo dhowaada iyo fasalada maanta tartamaya ee kale 8C iyo 8D. Haddii aan in yar dubidi ku noqdo kalaasyada 8C iyo 8D, mid walba waxaa la weydiiyey sideed su-aalood. Haddii aan ku horeeyo class 8E, waxaa la weydiiyey sideed su-aalood, sideeddii su-aaloodna wuu gartay, halka class 8C sideed su-aalood oo la weydiiyey ay hal su-aal gara waayeen. Runtii natiijadaas waxay muujinaysaa in labada classba ay dadaal badan muujiyeen, ilaa haatan aada la isugu dhow yahay, hal dhibic ama hal su-aal keliya la kala horeeyo. Laakiin saddex maado ayaa hadhay. Saddexdaa maado natiijada kolba dhinacay doonaan ayay u rogi karaan. Insha Allah sidii Alla ka dhigo ayay noqon. Toos baynu gudageli doonaa. Markan waxaan jecelahay in mikrofoonka uu qaato macalinka maadada xisaabta iyo qaabilsan, Macalin Sacad Cabdilahaybe, class 8C ayaan jecelahay ardayga koowaad ee maadada xisaabta usoo istaagaya inuu stage ka yimaado. Ardayada ha layla soo dhaweeyo, ha layla soo dhaweeyo. Soo dhawow, Ramadaan kariim, magacaaga?
Magacayga Mushtaaq Baari, kana socda fasalka
Mushtaaqe, codka sare igu yara qaad.
Bismillaah, magacayga Mushtaaq Baari, kana socda fasalka 8C.
Mushtaaqe, Ramadaan kariim.
Ramadaan mubaarak.
Macalin Sacad baan jecelahay inaan kusoo dhaweeyo su-aashiisa uu toos ugu guda galo.
Question one. Five men can fill up a water tank in 14 hours. How long it takes seven men to fill the tank? Choice A, 10 hours. Choice B, 14 hours. Choice C, 5 hours. Choice D, 9 hours.
Waktigu waa bilaabmay, hal daqiiqo ayaad haysataa. Ardayadani qalin iyo waraaq ayay qaadatay. Marar badanoo hore saynu daawadayaal soo daawanay, qalinka iyo warqadu xal ayuu usoo noqday su-aalo sidan oo kale adkaaday. Qalinka iyo warqadda waxaynu odhan karnaa waa xalka keliya ee loo noqdo markay xisaabuhu iskalaan ama adkaadaan. Ardayaddu way wadaa, waktiguna waa soconayaa. Maxsuulka iyo natiijada ardayada usoo baxa ayaynu insha Allah ka warsugi doonaa. Waktigu waxa weeye 30 ilbiriqsi oo ka mid ah halkii daqiiqo waa duulay. Weli wakti ayay haysataa ardayaddu, kalsooni, deganaan, wakti fiican ayaa u hadhay.
15 ilbiriqsi ayaa ardayaddaa u hadhay.
Bismillaah. Haddaan su-aasha jawaabta isku dayo, waa D-da.
Waa D-da ayay ardaydaasi tidhi. Jawaabta su-aashaasi ayaan wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi may garan, may. Sacabkaa loo tumo ardayadda, sacabkaa loo tumo. May garan, may garan, may garan. Jawaabtu A-da ayay sax ku ahayd oo tan ha warisa. Markan waxaan jecelahay in layla soo dhoweeyo ardayad ka socota class 8E. Waa su-aasha koowaad ee maadada xisaabta. Ha layla soo dhoweeyo ardayadaas. Ugu horreyn soo dhowow, Ramadaan kariim, magacaagana igu bilow.
Ramadaan mubaarak. Magacayga waa Maari Mustafe, ka socota galaaska 8E, gelinka hore.
Maariyo Mustafe, mar kale waxaan ku leeyahay Ramadaan kariim.
Ramadaan mubaarak.
Macalin Sacad Cabdalle Haybe iyo Maariyo ayaan u kala baxayaa.
Question two. What is the value of x and y if x plus y is equal to 3 and x minus 9, x minus y is equal to 9? Choice A, 6 comma 3. Choice B, 3 comma 6. Choice C, 6 comma minus 3. Choice D, 12 comma 2.
Ardayaddani qalin iyo waraaq ay gelin horeba sii qaadatay sida ardayaddii hore kale. Bal maxsuulka iyo natiijada qalinka iyo warqadda ay qaadatay ka soo baxay ayaynu ka warsugi doonaa. Wakhtigu waa soconayaa. 10 ilbiriqsi oo ka mid ah halkii daqiiqo waa duulay. Maadadani waa xisaabta, waa mid ka mid a maadooyinka ugu adag ee ardaydu ay ku tartamaan. Wakhtigu waa soconayaa. Haddii wakti fiican waad haysataa, haddii aad caawimaad u baahato macalinka waa kuugu celin karaa.
Bismillaah. Jawaabta waa C-da.
Jawaabtu waa C-da. Maad ku adkaysanaysaa? Waa C-da ayay ku adkaysatay. Jawaabta su-aashaasi ayaan daawadayaal wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi sidaasay sax ku tahay. Mar kale daawadayaal, waxaan jecelahay in layla soo dhoweeyo ardayad ka socota class 8C. Waa ardayadda labaad ee usoo istaagi doonta maadada xisaabta. Ardayadda ha layla soo dhoweeyo, ha layla soo dhoweeyo. Soo dhawow. Ugu horreyn, Ramadaan kariim.
Ramadaan mubaarak.
Magaca?
Ashraqa.
Ashraaqa. Ashraaqa iyo macalin Sacad Cabdalle ayaanu kala baxayaa iyo weydiintiisa.
Marka su-aasha soo baxdo, shaqada waad iska bilaaban kartaa. Question three waa su-aasha saddexaad ee maadada xisaabta. 81 is equal to 9 square. When changed into logarithm form, it will be choice A, log 81 base 9 is equal to, choice B, log 2 base 9 is equal to 81, choice C, log 2 base 81 is equal to 9, choice D, log 81 base 2 is equal to 90.
Waktigu waa kuu bilaabmay. Ardayaddani goor hore qalinkeeda iyo warqadeeda sii qadimatay.
Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waa A-da.
Waa A-da. Miyaad ku adkaysantay? Weli waqti badani kaama tegin. Ha, iyo ardayaddani qalin iyo warqad ayay qaadatay, maxsuul bay u dhashay, sidaas ayaana ku jawaabtay. Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi sidaasi ay sax ku tahay. Sacabkaa loo tumo. Markana daawadayaal, waxaan jecelahay inaad ila soo dhoweysaan ardayad ka socota class 8E. Waa ardayadda u dambaysa maadada xisaabta. Ardayadda layla soo dhoweeyo. Soo dhowow. Ugu horreyn magacaaga, Ramadaan kariim.
Ramadaan mubaarak. Magacaygu Salma Cabdilaahi, kalaaskiigana 8E, iskuulka 150-ka.
Salme Cabdilaahi iyo macalin Sacad Cabdalle ayaan u kala bixi doonaa iyo weydiintiisa.
Waa su-aasha ugu dambeysa maadada xisaabta. 2 power x is equal to 2 cubic whole square. The value of x in this equation is equal to choice A, 5, choice B, 6, choice C, 10, choice D, 7.
Waa B-da oo six-a.
Waa B-doo six-a. Ardayaddani inaan hadlo xataa chance maysiin. Labadii ilbiriqsi oo u horreeyay jawaab bixisay, qalin iyo warqad ayay hore usii qadimatay. Miyaad ku kalsoon tahay?
Ku kalsoontahay?
Haa.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi sidaasi ay sax ku tahay. Sacabkaa loo tumo. Waayahay daawadayaal, halkaana waxaan kaga iman doonaa maadada xisaabta oo ah maadadii shanaad ee ardaydan ay ku tartamaan. Guud ahaan shan maado ayaa lagu soo tartamay. Class walba shantaa maado waxaa laga weydiiyey xiisad walba laba su-aalood. Guud ahaan su-aalaha la isweydiiyey waa 20 su-aalood. Class walba waxaa la weydiiyey 10 su-aalood. Haddii aan ku horeeyo class 8C, 10 su-aalood ayaa la weydiiyey, laba ka mida way garan waayeen, halka sideedna ay garteen. Class 8E 10 su-aalood ayaa la weydiiyey, 10kii su-aaloodba way garteen. Weli natiijada waxaa go-aamin kara oo xukmin kara laba maado oo hadhay, waa maadooyinka Soomaaliga iyo Carabiga ale, waa maadada socialka iyo Carabiga. In markan daawadayaal waxaan jecelahay inaad ila soo dhoweysaan ardayad ka socota class 8C. Maadada socialka ayaa wax laga weydiin doonaa. Ardayda layla soo dhoweeyo. Runtii labada kalaasba dadaal badan ayuu muujiyey, waana sababta labada kalaas natiijadoodu ay aadka isugu dhowdahay. Soo dhowow, magacaaga igu bilow. Ramadaan kariim.
Magacaygu waa Milka Saclan, ka socda fasalka 8C.
Milgoy, mar kale waxaan kule Ramadaan kariim.
Ramadaan mubaarak.
In macalinka ayaan kusoo dhoweyn doonaa, macalin Cabdirasaaq Maxamed Cabdilaahi ayaan jecelay inuu toos u gudagalo su-aashiisa.
Milgo, su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa: The country that produces the most maize in the world is blank space: Argentina, USA, India, China.
Bismillah, B-da.
Waa B-da USA mid ku adkaysanaysaa?
Haa.
Mikrofoonka qabso, afkana u dhaweeye.
B-da.
Waa B-da.
Haa.
Waqti badan baad hadda haysataa. Ardayadaasi waan ku adkaysanaya ayay tidhi. Jawaabta su-aashaasi ayaan daawadayaal wadeegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Sacabkaa loo tumo. Natiijada tartanka labada fasal aad ayuu runtii isugu dhow yahay. Markana waxaan jecelahay inaad ila soo dhoweysaan ardayad ka socota class 8E. Ardayadda ah layla soo dhoweeyo. Soo dhowow, magacaaga igu bilow.
8E.
Sagal Axmed Cabdiyey, Ramadaan kariim.
Ramadaan mubaarak.
In anna waxaan ku leeyahay Ramadaan mubaarak. Waxaan ku wareejin doonaa macalinka, macalin Cabdirasaaq Maxamed, iyo su-aasha.
Sagaal, waxay su-aashan hadda ku odhanaysaa: What is the most eaten crop in the world? Maize, wheat, rice, cotton.
Waktigii waa kuu bilaabmay, Sagal yarey. Hal daqiiqo ayaad haysataa. Deganaan, kalsooni. Haddii aad caawimo u baahato, macalinka ayaa ku caawinayo mar kale kuugu celin doonaa. Waktigu waa soconayaa. Hal daqiiqo waad haysatay, 20 ilbiriqsi oo ka mid a waa duuleen oo waa tageen.
Haddaan isku dayo, waa C-da.
Waa C-da oo rice. Miyaad ku adkaysanaysaa? Wakti baad haysataa aad kaga fikirto.
Haa.
Haabay tidhi, waan ku adkaysanayaa. Jawaabta su-aashaasi ayaan daawadayaal wadeegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Sacabkaa loo tumo. Markan waxaan jecelahay inaad ila soo dhoweysaan su-aashooda labaad ee maadada socialka, classka 8C. Ha layla soo dhaweeya ardayadaas. Soo dhawow, ugu horreyn magacaaga.
Magacayga waa Laki Cabdi Guuleed, kana socota iskuulka 150-ka, gaar ahaan fasalka 8C.
Najaxeey, Ramadaan kariim.
Ramadaan mubaarak.
In macalinka, macalin Cabdirasaaq iyo Najax ayaan u kala baxayaa.
Najax Cabdi Guleed, waxaa kuu soo baxday su-aasha saddexaad. Waxay ku odhanaysaa: Who started slavery in Africa? Who started slavery in Africa? Choice A, Spanish; choice B, British; choice C, French; choice D, Portuguese.
Waktigina waa kuu bilaabmay. Hal daqiiqo ayaad haysataa.
Waa D-da.
Waa D-da oo Portugal ah. Ku adkaysanaysaa? Ardayadaasi waan ku adkaysanayaa oo waan hubaa ayay tidhi. Jawaabtaasi waan wadeegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Sacabkaa loo tuma ardayadaas. Markana daawadayaal, waxaan jecelahay inaad ila soo dhoweysaan ardayada labaad ee maadada socialka. Waa ardayada u dambeysa maadada socialka. Ardayada ha layla soo dhoweeyo. Soo dhowow, magacaaga igu bilow. Ramadaan kariim.
Bismillah, magacaygu waa Xasbi Maxamuud, kana socota fasal.
Xasmaay, waxaan jecelahay inaad shaashadda eegto.
Bismillah, magacaygu waa Xasbi Maxamuud, ka socota fasalka 8E. Rabadaan mubaarak.
Xasma iyo macalin Cabdirasaaq Maxamed, waa su-aashii u dambeysay ee maadada socialka, aan u kala baxo.
Way Xabsaaya, waa su-aasha afraad. Waxay ka odhanaysaa: How long did the slavery last in Africa? How long did the slavery last in Africa? Choice A, 100 years. Choice B, 200 years. Choice C, 300 years. Choice D, 400 years.
Waktigii waa kuu bilaabmay. Wakti fiican baad haysataa, kalsooni, deganaan. Haddaad u baahan tahay, macalinku waa kuugu celin karaa. 10 ilbiriqsi oo ka mid ah waktigii lagu qoondeeyey waa duulay.
Bismillah, haddaan isku dayo su-aasha waa eeda.
Waa eeda, maad ku kalsoon tahay? Jawaabta su-aashaasi ayaan daawadayaal wadeegi doonaa. Ardayadaasi way ku adkaysatay. Ardayadaasi may garan, may garan. Sacabkaa loo tumo ardayadda, sacabkaa loo tumo. Jawaabta su-aashaasi sida ayay sax ku ahayd. Halkaa daawadayaal waxaynu kaga iman doonaa maadadii socialka. Runtii labada kalaas aad bay isugu dhow yihiin, dadaal badan bay muujiyeen, wax badan. Guud ahaan intii tartanku socday su-aalo ardaydan labada kalaas bay iskamay lumin. Guud ahaan waxaa lumay oo keliya saddex su-aalood oo keliya ayaa lumay. Haddii aan idin xasuusiyo, waxaa la isweydiiyey 24 su-aalood. 24 su-aalood ayaa la isweydiiyey. 12 su-aalood oo ka mid a waxaa la weydiiyey class 8C, 12 su-aalood oo ka midana waxaa la weydiiyey 8E. 8C haddii aan soo noqdo, 12-kaa su-aalood ee la weydiiyey, 10 ka mida waa saxeen, laba ka midana way garan waayeen. 8E 12 su-aalood oo la weydiiyey, 11 ka mida ayay runtii garteen, hal su-aalna way garan waayeen. Natiijadu aad ayay isugu dhowdahay. Maadadii u dambeysay ayaynu galnay. Waa mid ka mid a tartamadii ugu adkaa, ugu xiisaa iyo xamaasada badnaa. Waa mid ka mid a labadii galaas ee runtii aqoonta ugu badan soo bandhigay intii tartankan uu socdo, haddii ay noqoto daqiiqadaha kooban ee ay su-aalaha kaga jawaabayaan iyo haddii ay noqoto sida laysu mari laayahay, natiijaduna ay isugu dhowdahay. Kolley guushu midkiin ayay raaci doontaa. Ujeedada tartankana waa inaad aqoontiina iyo hibada macalimiintiinu idin bareen aad banaanka keentaan. Kii guulaystaaba waa iskuulkiinii. Waxaan jecelahay inaad saambalyeyn doontaan. Macalimiinta ayaan aada ugu mahadnaqayaa. Daawadayaasha waxaan leeyahay mar kale Rabadaan mubaarak. Waxaan geli doonaa maadadii u dambeysay. Ardayda waxaan leeyahay taxadar badan hala muujiyo, dhaqdhaqaaqu iyo wixii anshaxa ka baxsan tartanka ha layska ilaaliyo. Inamada kamaradaha daba fadhiya iyagana waxaan leeyahay heeganka adkeeya, maadaama waqti xasaasiya lagu jiro, maadadii u dambeysayna la galay. Markan waxaan jecelahay macalinka qaabilsan maadada carabiga inuu mikrofoonka qaato, macalin Cumar Xasan Cabdiraxmaan. Waxaan jecelahay inay soo istaagto ardayada koowaad ee class 8C maadada carabiga. Ardayada ha layla soo dhaweeyo. Ugu horeyn, Rabadaan kariim.
Rabadaan mubaarak.
Magacaaga?
Magacaygu Warde Maxamed Xuseen oo kalaas ka socota galaaska 8C gelinka hore.
Waay Rabadaan, waxaan ku leeyahay hortay isdeji. Waa su-aashii ugu dambeysay ama maadadii ugu dambeysay aad ku tartantaan. Kalaaskaaga hal dhibic baa la dheeri, wax badan lama dheera. Insha Allah adoo degan ka jawaab. Haddii aad u baahato caawimaad, macalinkaaga ayaa ku caawin doona. Waxaan jecelahay inaan soo dhaweeyo macalin Cumar Xasan iyo su-aashiisa.
Waay, bismi illahi raxmaan raxiim. Waan dhowahay. Su-aasha koowaad ee carabiga: asumtu huwa, asumtu huwa: اختيار الأول الاستماع، اختيار الثاني الانتباه، اختيار الثالث التأمل، اختيار الرابع السكوت.
Waqtigu waa kuu bilaabmay.
الصمت هو، الصمت هو: اختيار الأول الاستماع، اختيار الثاني الانتباه، اختيار الثالث التأمل، اختيار الرابع السكوت.
Waqtigu waa kuu socdaa. 20 ilbiriqsi oo ka mid ah meesha way ka baxeen, way tageen, mana soo noqonayaan.
Waa dhiida.
Waa dhiiga. Ku kalsoonta waad hubtaa? Weli waqti waad haysataa.
Dhiida.
Waa ku adkaystay ayay ardayadaasi tidhi. Jawaabta su-aashaasi ayaan daawadayaal wadeegi doonaa. Sidaasi ay sax ku tahay. Sacabkaa loo tuma ardayadda. Markana daawadayaal waxaan jecelahay inaad ila soo dhoweysaan mid ka mid ah ardayda ka socda class 8E, Iyo su-aashooda koowaad ee maadada Carabida oo ah maadadii u dambeysay ee tartankan. Waxaa iga xasuusina, daawadayaal, in natiijada hal dhibic keliya la isdheer yahay oo aada la isugu dhow yahay, maadadana ay noqon karto maado go'aamisa natiijada tartankani. Ardaydaas ayaan jecelahay, daawadayaal, inaad ila soo dhoweysaan. Soo dhowow. Ugu horeyn, Ramadaan kariim, magacaagana iigu bilow.
Bismillah, magacaygu waa Afna Faarax Maxamuud.
Shaashadda horta taalla eeg, microfoonkan afka u dhowee, codkaaga saru yara qaad.
Magacaygu waa Afna Faarax Maxamuud.
Ramadaan kariim.
Ramadaan mubaarak.
Ustaad, waxaan ku wareejinayaa Ustaad Cumar Xasan baan ku wareejinayaa iyo su-aashooda koowaad maadada Carabiga ee class 8E.
Waayahay, bismi illahi raxmaani raxiim. Su-aashan waxay ka odhanaysaa: waqacat qaswatu Badrin fi ikhtiyaar alawal السنة الرابعة من الهجرة، اختيار الثاني السنة الثالثة من الهجرة، اختيار الثالث السنة الخامسة من الهجرة، اختيار الرابع السنة الثانية من الهجرة.
Wakhtigu waa kuu bilaabmay, hal daqiiqo ayaad haysataa. Waa mid ka mid a tartamadii ugu cuslaa ee, daawadayaal, intii aynu daawanaynay halkani ka dhaca. Wakti fiican baad haysataa, ka feker deganaan. Haddii aad u baahato caawimaad ama in lagugu celiyo, macalinka ayaa ina caawinaya.
Igu yar celi.
Waayahay, waqacat qaswatu Badrin fi اختيار الأول السنة الرابعة من الهجرة، اختيار الثاني السنة الثالثة من الهجرة، اختيار الثالث السنة الخامسة من الهجرة، اختيار الرابع السنة الثانية من الهجرة.
Wakti kooban ayaa ku harsan, daqiiqado kooban ayaa harsan, 10 ilbiriqsi ayaa ku hadhay.
Bida.
Waa biida ayaa ardayadaasi tidhi. Waktigoo kooban, jawaabta su-aashaasi ayaan daawadayaal wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi ardayadaasi may garan, may garan. Sacabkaa loo tumo ardayada, sacabkaa loo tumo, sacabkaa loo tumo. Tartanku, daawadayaal, intii hore wuu ka culus yahay. Waxaa la galay su-aashii u dambeeyey. Labada kalaas hadda waxay yihiin baranjo ama same aan yidhaahdo. Waxaa la weydiiyey, haddii aan yidhaahdo, 26 su-aalood baa guud ahaan la weydiiyey. Kalaas walba waxaa la weydiiyey 13 su-aalood oo ka mid ah. Kalaas walba wuxuu gartay 13-kaa su-aalood ee la weydiiyey 11 su-aalood. Mid walibana wuxuu garan waayey laba su-aalood oo ka mid ah 13-kaa su-aalood. Waxay ka dhigan tahay labadan kalaas inay aada isugu dhow yihiin, dadaal badan ay muujiyeen, ay aqoontoodii soo bandhigeen. 26 su-aalood oo la weydiiyo tartankaa, waxa aan la garanin keliya afar su-aalood oo kalaas walba uu laba su-aalood garan waayey. Waa su-aashii u dambeysay ee go-aanka dhinac u ridaysay. Haddii la garan waayana, wakti dheeraada aynu sii qaadan doono. Waxaan u yeedhi doonaa ardayada ka socota class 8C oo ku hormari doonta su-aasha u dambeysa ee maadada Carabiga. Ardayada ah layla soo dhaweeyo. Magacaaga igu bilow ugu horreyn. Ramadaan kariim.
Rabadaan mubaarak. Magacayga waa Najmo Sharmaake, kana socota galaaska 8C, gelinka hore, Nuruddin.
Najmaay, waqti xasaasiyaad soo istaagtay. Waa su-aashii u dambeysay. Kooxdaad waxay uga dhigan tahay in tartanka ay kusii jirto ama ay ka hadho. Maxaad rajeynaysaa?
Inaan guulaysano.
Weli sidan oo kale tartan noocan ah oo kamarado layska duubayo oo su-aalo san laysu weydiinay ma ka qayb gashay?
May weli.
Waa kii koobaad. Waay, su-aasha ayaan ku socon doonaa. Waxaan u dhiibi doonaa macalinka Macor Cumar Xasan baan ku wareejin doonaa iyo su-aasha.
Waay, bismi illahi raxmaani raxiim. Qaa'id almushrikiina fi qaswati Badrin huwa: ikhtiyaaru alawal Abu Sufyaan, ikhtiyaaru athaani Abu Jahal, ikhtiyaaru athalith Khaalid ibnu Waliid, ikhtiyaar araabic Safwaan ibnu Umaya.
Waktigu waa bilaabmay. Ardayda waxaan leeyahay dhaqdhaqaaqa ha la yareeyo. Inamada kamaradaha daba fadhiya heegan ha galaan si ay ula socdaan dhaqdhaqaaqa ardayda.
Waxaan doortay ikhtiyaarka B.
B ayay dooratay. Hadda waa xasaasi, mid ku kalsoonta tubtaa. Ardayadaasi B ayaan ku kalsoonaya bay tidhi. Bal jawaabtay bixiso ayaynu eegi doonaa. Jawaabta su-aashaas sidaasi ay sax ku tahay. Jawaabta su-aashaasi sidaasi ayay sax ku tahay. Markan waxaan jecelahay inaan soo dhoweeyo class 8E. Waa su-aashoodii u dambeeyey. Su-aashoodii u dambeeyey ayaa la weydiinayaa 8E.
8E ayaa la weydiinayaa su-aasha ardayadda la weydiin doonaa. Tartanka waxay ka dhigi kartaa inay kusii hayso ama inay macasalaameeyaan. Haddii ay garato, waxaa la geli doonaa su-aalo dheeraada. Haddii se ay garan weydo, tartanka ayay kooxdani macasalaameynayaan, walow ay dadaal fiican, edeb, akhlaaq ay muujiyeen. Macalinka ayaan toos ugu wareejin doonaa. In ugu hornaata magacaaga ii sheeg.
Khadiijo Nuur Sheekh Maxamed.
Khadiijo Nuur. Khadiijo Nuur iyo macalin Cumar Xasan Cabdiraxmaan ayaanu kala baxaya.
بسم الله الرحمن الرحيم. الاسم المرفوع الذي تبدأ به الجملة، جملة الاسمية، يسمى: اختيار الأول خبر، اختيار الثاني فاعل، اختيار الثالث مبتدأ، اختيار الرابع اسم فاعل.
Wakhtigu waa kuu bilaabmay, hal daqiiqo ayaad haysataa. Deganaan, kalsooni. Waa su-aashii u dambeeyey. Haddii aad caawimaad u baahato, macalinka ayaa ku caawinaya oo kugu celinaya. Dhaqdhaqaaqa ardaydu aada ha u yareeyaan. Wakhtigu waa soconayaa. Halkii daqiiqo 30 ilbiriqsi oo ka mid a waa tegey, meesha waa ka baxay, mana soo noqonayo. Wakhtigu waa soconayaa. 20 ilbiriqsi wax ka yar baa kuu hadhay.
Diida.
Waa dhiida. Wakhti kooban innagaan hayn. Meed hubtaa?
Haa.
Waan hubaabay tidhi. Jawaabta su-aashaasi ayaan daawadayaal wada eegi doonaa. Ardayadaasi ma garan, ma garan. Sacabka ha loo tumo, sacabka ha loo tumo, sacabka ha loo tumo ardayadaas. Halkan runtii daawadayaal waxaa ka dhacay mid ka mid a tartamadii ugu xamaasada badnaa. Runtii labada kalaasba aqoon wanaagsan ayay soo bandhigeen, dadaal fiican ayay muujiyeen iyo juhdi, edab iyo akhlaaq ayay soo bandhigeen. Inantaa su-aasha dambe iminka soo istaagtay, mar kale sacabkaa loogu celiyo. Waa tahay daawadayaal, intaynaan ku dhawaaqin natiijada tartankii dhex mariyey labadan fasal oo kale ah 8C iyo 8E, in 8E ayaa wuxuu dalbaday in wuxuu guddida garsoorka macalimiinta uu soo gudbiyey in cabasho ama ay yidhaahdo su-aal ay sheegeen inay khaldan tahay. Marka guddida macalimiinta ee garsoorka ayaa arrintaasi ka fadhiisanaya. Ardaydani waxay soo gudbiyeen maado tarbiyada oo tarbiyada in carabi ahaan loo weydiiyey. Marka guddida ayaa bal arrintaa dib u eegi doonta. In khaladkuna waa wax dhici karo iska caadiya waayo, laakiin waxa weeye sida looga falceliyo ama sida dambe loo soxo ayuunbay muhiimadu tahay. Ilaahay ayaana qur-aankiisa inoogu sheegay oo ku yidhi: "Faidaa xakamtum annaas faxkamuu bilcadli." Marka muhiimadda iyo dulucda tartanka loo qabtayna waxa weyn ardayda si cadaalad oo siman in loo xukmiyo. Iyagoo taa laga duulayo, guddida ayaa fadhiisan doona. Codsiga iyo cabashada ardayda class 8E ay soo gudbiyeen ayay eegi doonaan, go-aankay qaataan ayaana lagu xukmin doonaa insha Allah. Waa tahay daawadayaal, go-aankii la wada sugayey ayaa soo baxay. In codsigii ay ardayda class 8E soo gudbiyey waxa uu noqday sax, waana sida waajibku ay tahay. Guddidu way ka garaabeen khaladkaasi in maado tarbiye ah dhinacii carabiga ay soo martay. Marka guddidu waxay soo saareen go-aan ah maadaama khalad dhacay in khaladkaasi la saxo, aan lagu sii daynin. Ma su-aasha tarbiyadda ahayd ee carabi ahaanta loo weydiiyey ayaa kalaaskaasi dub loo weydiin doonaa. Haddii su-aashaasi marka ay gartaan, waxay noqonaysaa natiijadu inay noqon doonto natiijo barbardhaca, in sidaasna loogu bixi doono in maadooyinkii dheeraadka ahaa, maadaama carabidu ay ahayd maadadii u dambeysay. Balse haddii su-aasha ay garan waayaan, natiijadu waxba kama bedeli doonto oo waxay ka dhignaan doontaa in class 8E saddex weydiimood ay garan waayeen 14kii su-aalood ee la weydiiyey, halka class 8C na iyagu 14koodii su-aalood laba su-aalood ay garteen. In waxaan ku wareejin doonaa in macalinka maadada carabida qaabilsan ayaa ku wareejin doonaa, macalin Cumar Xasan Cabdiraxmaan, oo isagu weydiin doona su-aashaasi. Waxaanan codsanayaa inay usoo kacdo ardayada class 8E uga jawaabaysa su-aashani. Ardayadan soo kacday waa ardayadii markii hore la weydiiyey maadadii tarbiyad ahayd, iyadoo macalinkuu doonayo inuu carabi weydiiyo. Markaa mar kale soo dhawow, magacaagii?
Bismillaah, magacaygu waa Fnaa Faarax Maxamuud, kana socto.
Magacaagana saruqaad oo dadka maqashii.
Magacaygu waa Fnaa Faarax Maxamuud.
Waay, waxaan ku wareejin doonaa macalin Cumar Xasan Cabdiraxmaan baan ku wareejin doonaa.
Waay, bismi illahi raxmaani raxiim. Su-aasha carabida ah waa ardayda aynu weydiinayno fasalka ID: almixraath aadaatu tajuruhaa. Ikhtiyaar alawal alsayaara, ikhtiyaar athaani aljaraara, ikhtiyaar athalith alabqaar, ikhtiyaar raabic athiiraan.
Hal daqiiqo ayaad haysataa, waktiguna wuu kuu bilaabmay. Waktigu waa kuu bilaabmay. Ka fikir deganaan. Haddii aad caawimaad u baahato, Macalin Cumar Xasan ayaa kuugu celin doonaa.
Haddaan su-aasha jawaabteeda isku dayo, waa D-da.
Waa D-da?
Haa.
Miyaad ku adkaysanaysaa?
Haa.
Waad hubtaa?
Haa.
Waayahay, ardayadaasi waxay tidhi waan ku adkaysanayaa. Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi sidaasi ayay sax ku tahay. Sacab aloo tuma ardayadda, sacab aloo tuma ardayadda. Runtii guddida garsoorka oo dadaal fara badan muujiyey aad baan ugu mahadnaqaynaa. Khaladkuna waa dhici karaa, waayo bini-aadanku waa khaldamaa, laakiin waxaa saxa oo muhiim ah haddii uu khalad dhaco in laga daba tago, aan sidaa lagu daynin, si meesha aanay cadaalad darra usoo gelin. Labada kalaasba waxay sidaa ku noqdeen brancho ama barbaro aan yidhaahdo. Class walba waxaa la weydiiyey 14 su-aalood. Mid walba waxaa la weydiiyey, guud ahaan waxaa la weydiiyey 28 su-aalood. Class walba 14 su-aalood. Class 8C waxaa la weydiiyey 14 su-aalood, 12 su-aalood way garteen, laba su-aaloodna may garan. Si lamida 8E waxaa la weydiiyey 14 su-aalood, 12 su-aalood ayay garteen, halka laba su-aaloodna aanay garanin ama ay garan waayeen. Natiijadu waa baraajo ama barbardhac. Waxaa la geli doonaa maadooyin dheeraada iyo weydiimo dheeraada, maadaama markii hore la kala bixi waayey. Waxaa ugu soo horeynaysaa maadada sayniska. Waxaa ardayda aan xasuusinaya o iga xasuusina in class walba hal su-aal haysto maadada sayniska, hal su-aal. Haddii classkaasi uu garto oo classka kala garan waayo, natiijadu sidaas ay ku dhammaanaysaa. Haddii se labada classba ay saxaan, maadada xigta ayaa looga sii gudbi doonaa. Waxaa sidoo kale iga xasuusina in arday walba uu haysto hal daqiiqad. Halkaa daqiiqo haddii ay dhaafto, in su-aashaasi ay muxuu aha ay ka guban doonto. Ardayda waxaan u rajeynayaa in labadoodaba kii ay guushu raacdo in la hambalyeyn doono. Labaduba dadaal badan bay muujiyeen. Waa mid ka mid a ardayda ama natiijadii ugu cuslayd intii uu tartankani socday. Insha Allah Alle ayuunbaa garan kara oo og cidda guusha raaci doonto. Waxaan ku wareejin doonaa macalinka ii qaabilsan maadada sayniska ama inoo qaabilsan, Sacad Cabdilahaybe ayaan jecel inu mikrofoonka qaato. Class 8C ayaa ku horeynaysa. Waxaan jecelahay ardayga koobaad ee maadada sayniska inuu usoo istaago. Soo dhawow, magacaaga igu bilow.
Magacaygu waa Mulkhayr Cabdi Guuleed, ka socota fasalka 8C.
Umulkhayr iyo macalin Sacad ayaan u kala bixi doonaa. Waqti xasaasiya ayaa la marayaa, natiijadu weli dhinacumay dhicin. Macalin Sacad iyo weydiintiisa.
Waay, su-aasha koobaad su-aalaha dheeraadka ah. How long does it take for human developing fetus to be completely formed? Choice A, 2 months. Choice B, 4 months. Choice C, 3 months. Choice D, 3 months.
Waktigu waa bilaabmay, hal daqiiqo ayaad haysataa oo noqonaya 60 ilbiriqsi.
Bismillaah, magacayga haddaan ku bilaabo waxa weeyaan C-da.
Waa C-da.
Macalin, maxay u kala duwan yihiin choice D iyo choice C?
Macalinka macalin Sacad bay ka codsatay inantu inuu labadaasi u kala saaro. Macalin Sacad, C iyo D ayay inantu codsatay in loo kala saaro.
Waxaan filayaa labada choicekay doorato inay labaduba isku mid yihiin.
In labada waa Way kolba kaa doonto ayaa dooran kartaa.
Waa choice C.
Waa choice C ayay ku adkaysatay ardayadaasi. Jawaabta su-aashaasi ayaan daawadayaal wada eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Sacabkaa loo tumo. Class 8C su-aashoodii dheeraadka iyagu way saceen. Markan waxaan u yeedhi doonaa ardayad ka socota class 8E maadada sayniska. Su-aashaasi waxay noqon kartaa su-aal natiijada kulankani ama natiijada tartankani dhinac u rida, ama tartanku wuu sii socon ama waa lagu kala bixi. Soo dhowow, Rabadaan kariim, magacaaga igu bilow.
Bismillaah, magacaygu waa Muwaahib Cumar Cabdi, ka socota fasalka 8E. Ramadaan.
Muwaahibey, Rabadaan kariim.
Ramadaan mubaarak.
Macalin Sacad iyo Muwaahib baan u kala baxaya iyo weydiintaasi.
Waay, su-aasha labaad, su-aalaha dheeraadka ah. The reaction between acids and bases produces: choice A, salt and water; choice B, salt only; choice C, salt and hydrogen; choice D, acid and oxygen.
Waktiguna waa bilaabmay.
Bismillaah, waa A-da oo ah salt and water.
Waad ku adkaysanaysaa? Daqiiqadii u horeeya jawaabta bixisay?
Haa.
Ardaydaasi daqiiqadii u horeeyay ayay jawaabta bixisay. Waan hubaa, waanaan ku adkaysanaya ayay tidhi. Jawaabta su-aashaasi ayin daawadayaal wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi, jawaabta sidaasay sax ku tahay. Sacabkaa loo tumo. Waxay ka dhigan tahay maadadii sayniska laguma kala bixin. Hal su-aalood iyo hal su-aal oo dheeraada labaduba way garteen. Waxaa loo gudbi doonaa maadada Soomaaliga. Macalin Cabdirasaaq oo qaabilsan maadada Soomaaliga, maadada afka Soomaaliga, ayaa mikrofoonka aan jecelahay in laigu wareejiyo. Waxaan jecelahay in laila soo dhoweeyo ardayada koowaad ee usoo istaagaysa maadada Soomaaliga, fasalka class 8C. Soo dhowow, magacaaga? Ramadaan kariim.
Ramadaan mubaarak. Bismillaah, magacaygu Malkhayr Cabdi Abiib, kana socota fasalka 8C, gaar ahaan 150-ka.
Umulkhayr Abiib runtii su-aal muhiima bay usoo kacday oo wax go-aamin karta natiijada kalaaskooda, tartanka ka reebi karta ama usoo saari karta. Sidii khayrle alle ayaa og. Macalinka ayaan ku wareejin doonaa.
Su-aashan waxay ku odhanaysaa: lamaanuhu waa meel bannaan. Lamaanuhu waa afarta, saddexda, labada, kowda.
Bismillaah, waa C.
Waa C oo labada ah. Ku adkaysanaysaa? Ardayadaasi wakti badan iskagama lumin inay jawaab bixiso. Ilbidhaqsiyo kooban gudihii jawaabtii way ku sheegtay. Ma hubtaa? Aad ku adkaysanaysaa? Waan ku adkaysanayaa bay tidhi. Jawaabta su-aashaasi ayaan daawadayaal wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi sidaasay sax ku tahay. Sacabka. Tartanku marba marka ka dambeeya, daqiiqadba daqiiqada kasii dambeyso, wuu sii cuslaanaya. Xamaasadu cirka ayay sii gelaysaa. Labada kalaasba mid walba wuxuu jecel yahay inuu gooysha dhinaciisa ay noqoto ay la hoydo, balse Ilaahay unbaa garan karaa labada kalaas ka guulaysan doona. Waxaase anagu qiraynaa in labada kalaasba ay dadaaleen, kalsooni muujiyeen, taxadar badan muujiyeen, edab iyo akhlaaq madasha ay kusoo bandhigeen, bannaankana ay keeneen dadaalkii iyo aqoontii macalimiintoodu ay geliyeen. Waad mahadsantihiin. Waxaan u yeedhi doonaa ardayadda usoo kacaysa class 8E. Maadadu waa Soomaali. Class 8C ayaa ku horeeyey oo wuu gartay. Class 8E ayay imika maraysaa ardayadda usoo kacday. Soo dhowow, Ramadaan kariim, magacaagana igu bilow.
Cabdiraxmaan, kana socota galaaska 8E.
Hooda Cabdiraxmaan, Hoodeel Kacas iyo macalinka ayaynu bal u kala bixi doonaa. Talow natiijadu maxay noqon?
Hooday, su-aashan waxay ku odhanaysaa: qoraxdu liiqay dhigtay waxaa looga jeedaa way soo baxaysaa, way sii dhacaysaa, way madoobaatay, way iftiintay.
Waktigu waa kuu bilaabmay, Hoodoy. Hooday.
Bismillaah, haddaan su-aasha jawaabteeda isku dayo, waa B-da, way sii dhacaysaa.
Waa B-da, miyaad hubtaa? Ku adkaysanaysaa?
Ha.
Waan ku adkaysanayaa bay tidhi. Jawaabtaasi waa B. Jawaabta su-aashaasi ayaan daawadayaal wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi, jawaabta su-aashaasi sidaasay sax ku tahay. Sacabkaa loo tumo. Daawadayaal, tartankani waa mid ka mida kii ugu adkaa ee laba fasal ay iskaga hor yimaadaan. Labada fasal waa 8C iyo 8E. Waxay muujiyeen awooddooda aqooneed. Waxay marayaan maadooyinkii ama su-aalihii dheeraadkaa loogu talagalay. Labadii maadooyin horey oo ahaa saynis iyo Soomaali waa lagu kala bixi waayey. Afar su-aalood oo lagu weydiiyey, class walba labadiisii su-aalood wuu gartay. Markan waxaan u gudbi doonaa maadada tarbiyadda. Waxaan ku wareejin doonaa mikrofoonka Macalin Cumar Xasan Cabdiraxmaan, macalinka inoo qaabilsan maadadaasi. Class 8C ayaan jecelahay ardaygooda koowaad inuu soo istaago. Ugu horreyn magacaaga igu bilow.
Waxaan ka socdaa galaaska.
Muna dhamac. Munay, codka korbad igu qaadi. Muna.
Muha.
Muha. Muhay, codka korbad igu qaadi doontaa insha Allah markaad jawaabta bixin doonto. Macalinka ayaa ku wareejinaya.
Bismi illahi raxmaani raxiim. Su-aasha, su-aalaha dheeraadka ah, tarbiya alislaamiya: anwaacu shirk halaatha, wahiya ikhtiyaar alawal shirkun akbar wa shirkun asqar wa shirkun khafiy, ikhtiyaaru thaani shirku akbar wa shirku asqar wa shirku daaca, ikhtiyaar athalith shirku asqar Wa shirkun khafiyi wa shirkun maxaba. Ikhtiyaar raabic, shirku akbar wa shirku dacwa wa shirkun khafiy.
Waktiguna waa bilaabmay.
Bismillaah, jawaabtu waa eeda.
Jawaabtu waa eeda. Iyadu waxbaba wakti badan bay kumay bixin. Mid ku adkaysanaysaa?
Haa.
Jawaabta su-aashaasi ayaan daawadayaal wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi, jawaabta sidaasay sax ku tahay. Waa laysmari la'yahay, waa laysmari la'yahay. Markan waxaan u yeedhi doonaa ardayadda usoo kacaysa class 8E, maadada tarbiyadda. Ardayadda waa soo dhaweynayaa. Ramadaan kariim, magacaaga igu bilow. Waa mid ka mid a ardayadda ugu firfircoon tartankani.
Magacaygu waa Hudo Yoonis, waxaan ka socdaa galaaska 8E. Ramadaan mubaarak.
Waay macallin, waxaan u kala bixi doonaa Cumar Xasan iyo su-aasha.
Waay, bismi illahi raxmaan raxiim. Su-aasha labaad waxay ka odhanaysaa ee fasalka 8E: ismu Abi Hureyra radia allahu canhu huwa: ikhtiyaaru awal Cabdiraxmaan ibnu Cawf, ikhtiyaar athaani Cabdiraxmaan ibnu Sakhr, ikhtiyaar athaalith Cabdillahi bni Mascuud, ikhtiyaar raabic Cabdillahi bni Cabaas.
Waa sida oo Cabdillaahi binu Mascuud ah.
Cabdillaahi binu Sakhr. Ku soo celi macay su-aasha, igu celi.
Ugu celi macallin.
Ismu Abi Hureyra radia allahu canhu huwa: اختيار الأول عبد الرحمن بن عوف، اختيار الثاني عبد الرحمن بن صخر، اختيار الثالث عبد الله بن مسعود، اختيار الرابع عبد الله بن عباس.
Bismillaah, hadda su-aashaas ku dayo waa biida, Cabdillaahi binu Sakhr, Cabdiraxmaan binu Sakhr.
Waa biida, mid ku adkaysanaysa?
Haa, waa ku adkaysanaya.
Ardayadaasi waa biida oo waan ku adkaysanaya ayay tidhi. Jawaabta su-aashaasi ayaan daawadayaal wadeegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Daawadayaal, weli tartanku wuu socdaa. Waa mid ka mid a tartanadii ugu xiisaha badnaa ee aynu soo daawanay. 34 su-aalood ayaa intii tartankani uu socday la isweydiiyey. In markan maadaama lagu kala bixi waayey maadadii tarbiyadana, waxaan jecelahay in markan mikrofoonka laygu wareejiyo macalinka maadada Ingilishta, macalin Sakariye Ibraahim Cabdiraxmaan. In class 8C ayaan jecelahay ardaygooda koobaad inuu soo istaago. Ardayadda ah layla soo dhaweeyo. Ardayadda ah layla soo dhaweeyo. Macalin Sakariya ayaan jecelahay inuu su-aasha toos u gudagalo. Magacaaga igu bilowto.
Bismillaah, magacaygu waa Faadime Axmed, ka socota fasalka 8C.
Faadime Axmed iyo macalin Sakariye iyo su-aasha.
And waa the first extra English question, waa su-aashii koowaad. Excuse me, blank space, any shops in this village? Choice A, were there. Choice B, is there. Choice C, are they. Choice D, are there.
Bismillaah.
Waktigu waa bilaabmay.
Haddaan jawaabta su-aashaas ku dayo waa biido isteera.
Bido stera, miyaad hubtaa?
Haa, xoog baan.
Xoog baan weliba u hubaaba jiina taasi wakti badanna kumay bixin inay jawaab bixiso. Natiijada ayaynu bal eegi doonaa. Natiijada jawaabtaasi may garan ardayadaasi. May sacabkaa loo tumo ardayada, sacabkaa loo tumo. Maasha Allah, sacabkaa loo tumo, sacabkaa loo tumo. Weli natiijadu may dhammaanin. Class 8C ayaa ku horeeyey. Markan class 8E ayaynu eegi doonaa. Ardayada waxaan idinka codsanayaa mar kale sacabkaa loo tumo, sacabkaa loo tumo, sacabkaa loo tumo. Gari laba nin kama wada qosliso, midkeen ayuunbay guusha raaci doontaa. Waxaanu qiraynaa oo aanu marag idinka nahay in dadaalkiina aad banaanka keenteen oo laydin weydiiyey 18 su-aalo, 38 su-aalood oo laydin weydiiyey aad garan weydeen wax ka yar shan su-aalo, ama idhahdo shan su-aalood oo keliya aad garan weydeen. Markan waxaan u yeedhi doonaa ardayada u dambaysa class 8E ee usoo kacaysa maadada Ingilishta. Ardayada ha layla soo dhaweeyo. Waxaan ka codsanayaa ardayda, weli tartanku muu dhammaanin, weli tartanku muu dhammaanin. Class 8C markii hore laba su-aalood ayaa laga horreeyey. Dadaal xooggan oo ay muujiyeen way keeneen. Tartanku wuu sii socday. In labada kalaasba edeb, akhlaaq deganaan ayay muujiyeen. Runtii waxay banaanka keeneen aqoontii macalimiintooda qiimaha leh ay soo bandhigeen. Ardayadan ayaan soo dhaweynayaa. Macalin Sakariya ayaan jecel inuu mikrofoonka qabsado. Ugu horreyn magacaaga igu bilow. Ramadaan kariim.
Ramadaan mubaarak. Magacaygu waa Safa Axmed Cali, kana socoto fasalka
Safaay, su-aashii u dambeysay oo weliba xasaasi ayaad usoo istaagtay. Kalaaskaaga tartanka xiga ayaad u saari kartaa ama waxaad kusii hayn doontaa inuu class 8C la tartamo oo weli lasii tartanku sii socdo. In Ugu horreyn bal soo dhawow, tartankan oo kale weli ma ka qayb gashay?
May.
Maxaad rajeynaysaa?
Insha Allah guul.
Bal waxaan toos ugu wareejin doonaa macalin Sakariye Ibraahim Cabdiraxmaan iyo weydiintaasi.
Okay, final question QE. I was very tired yesterday, so I blank space to bed early. Choice A, gone. Choice B, go. Choice C, goes. Choice D, went.
Waktigii waa kuu bilaabmay, hal daqiiqo ayaad haysataa. Hal daqiiqo ayaad haysataa. Kalsooni, deganaan. Haddaad caawimo u baahato, macalin Sakariye ayaa ku caawinaya, kuugu celinaya. Jawaabta bixisaa wax badan ayay go'aamin doontaa. Hal daqiiqo aad haysatay.
Biida.
Biida waad ku adkaysanaysaa? Waan ku adkaysanayaa.
Gan.
Gan.
Ah.
Oo noqonaysa?
Eeda. Eeda.
Eeda maad ku adkaysanaysaa? Waktigu waa soconayaa, wax kooban ayaa ku hadhay, ilbiriqsiyo kooban.
Ku adkaysanaya.
Waan ku adkaysanaya ayay tidhi eeda. Jawaabta su-aashaasi ayaan daawadayaal wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi, jawaabta may garan, may garan. Sacabka ha loo tumo ardayda, sacabka ha loo tumo, sacabka ha loo tumo. Daawadayaal, waa mid ka mid a tartankii ugu xiisaha iyo xamaasadda badnaa. Su-aashaasi waxay ahayd su-aashii 38aad ee guud ahaan tartanka layska weydiiyo. In labada galaasba labadooda su-aalood ee maadada Ingilishta may garan. Ardayda waxaan u sheegayaa inay isdejiyaan. Midkii Alla u qoray ayaa wareegga xiga u gudbi doona. Midka tartanka ka hadhana waxaanu dhammaantay u qiraynaa inuu dadaal badan iyo aqoon sare muujiyey. Markan waxaan jecelahay in laygu wareejiyo macalinka qaabilsan maadada xisaabta. Waxaa iga xasuusina in lagu guda jiro maadooyinkii dheeriga ahaa oo lagu soo kala bixi waayey saynis, Soomaali, tarbiya, English. Waxaynu u gudbi doonaa maadada shanaad oo noqon doonta xisaabta. Waxaan jecelay mikrofoonka inuu qaato macalin Sacad Cabdalla Haybe. In ardayad ka socota class 8C ayaan jecelay in halkan lagu soo dhaweeyo. Ardayadda ha layla soo dhaweeyo. Soo dhawow, Ramadaan kariim. Mikrofoonka qaado, magacaagana igu bilow.
Ramadaan mubaarak. Magacayga waa Sharaqa Maxamed, ayaan ka socota fasalka 8C.
Shariqa.
Ashraqa.
Ashraqa iyo bal waxaan u kala baxayaa macalin Sacad. Maadadu waa xisaabta, waa mid ka mid a maadooyinka ugu adag. Ashraqa duurtaba qalinkii iyo warqadii ayay gacanta sii saaratay, meel xasaasi ayuu tartan ku maraya. Macalinka ayaa ku wareejinaya.
Way stage markaad su-aasha ka shaqeynayso, solve the equation for x 2 to 6 plus 2x is equal to 8x. Choice A, x is equal to 1. Choice B, x is equal to 2. Choice C, x is equal to 3. Choice D, x is equal to 6.
Waktigu waa bilaabmay, waktigu waa bilaabmay. Hal daqiiqo ayaad haysataa. Ardayaddani qalin iyo warqad ayay qaadatay.
Su-aasha haddaan isku dayo waa siida.
Waa sida ardaydaasi qalin iyo warqad ayay qaadatay. Maxsuulkii usoo baxaynaa waxay noqotay C o tria. Miyaad hubtaa?
Ha.
Waad ku adkaysanaysaa?
Ha.
Waan hubaa, waan ku adkaysanaya ayay tidhi. Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi sidaasi ay sax ku tahay. Sacabkaa loo tumo. Daawadayaal, mar kale waxaan leeyahay Ramadaan kariim. Daqiiqad kasta iyo mirir kasta tartanku xiisiisa hawada ayuu isku sii shareeraya, su-aaluhu way sii badanayaan. Markan waxaan jecelahay inuu soo istaagto ardayd ka socota class 8E. Ardayda ha layla soo dhaweeyo. Soo dhawow, mikrofoonka qaado, magacaaga igu bilow. Ramadaan kariim.
Magacayga waa Salma Cabdilaahi, kalaaskayguna 8E.
Salme Cabdiraxmaaney.
Salma Cabdilaahi.
Salme Cabdilaahiyi, su-aal xasaasi ayaad u taagan tahay. Su-aashaasi waxbay go'aamin kartaa. Kalaaskaaga oo dadaal badan runtii muujiyey tartanka bannaankay uga saari kartaa. Sidoo kale tartanka way ku seexin kartaa in su-aalo kale laidinsii weydiiyo. Maxaad rajaynaysaa?
Waan garta.
Kalsooni intee leeg baad ku qabtaa maadadan xisaabta?
Kalsooni aad.
Kalsooni aad badan baad ku qabtaa. Waay, macalin Sacad Cabdalla Haybe ayaan toos ugu wareejinayaa iyo su-aasha dhinaca igu soo daro.
The sum of two numbers is equal to 19 and their difference is 5. Find the two numbers. Choice A, 12 and 7. Choice B, 7 and 12. Choice C, 14 and 5. Choice D, 15 and 14. Mar kale aan kugu celiyo. The sum of two numbers is 19 and their difference is 5. Find the two numbers. Choice A, 12 and 7. Choice B, 7 and 12. Choice C, 14 and 5. Choice D, 15 and 4.
Wakhtigu waa bilaabmay, hal daqiiqo ayaad haysataa. Ardayadaasi qalin iyo warqad ayay qaadatay. Marar badan qalinka iyo warqaddu waxa uu xal u noqday xisaab adkaatay. Natiijada iyo maxsuulka ka soo baxa ayaan rajaynaynaa. Way sugi doonaa. Tartanku meel xasaasiya ayuu marayaa.
Waa eeda 12 and 7.
Waa eeda oo 12 and 7 ah. Maad ku adkaysanaysaa?
Haa.
Qalin iyo warqad ayay qaadatay, waa ku kalsoonahay, waan hubaabay tidhi. Bal natiijada iyo maxsuulka jawaabtaasi ayaan daawadayaal wadeegi doonaa. Waa su-aal xasaasiya. Jawaabta su-aashaasi sidaasi ay sax ku tahay. Sacabkaa loo tumo. Weli labada kalaas may kala bixin, way isku dhegan yihiin. Runtii labada kalaas waxay muujiyeen dadaal badan, aqoon, akhlaaq. Waxay bannaanka keeneen cilmigii ay soo bareen macalimiintooda ama maamulka dugsiga Nuuraddiin. Waxaynu kusii socon doonaa, maadaama shan maado lagu kala bixi waayey, maadada lixaad oo noqon doonta maadada socialka. Waxaan jecelahay mikrofoonka inuu qaato macalin Cabdirasaaq Maxamed Cabdilaahi oo qaabilsan maadada socialka. Class 8C ayaan jecelahay ardayga usoo istaagaya maadada socialka. Soo dhowow, magacaaga igu bilow. Ramadaan kariim.
Ramadaan mubaarak. Magacayga waa Laki Cabdi Guuleed, kana socota iskuulka 150, gaar ahaan fasalka 8C.
Laki iyo nasiibkeeda, maadaama magaceeduba nasiib yahay, iyo macalinka ayaynu kala bixi doonaa, macalin Cabdirasaaq.
Su-aasha dheeraadka ah ee waxay ku odhanaysaa socialku. Halkaan yar soco, 38 su-aalood iyo xabad aynu bedelay baynu weydiinay ardayda. Tan baa noqonaysa su-aashii 39aad ee aynu weydiino. Markaa xabad dheeraadun bay noola socotay oo bedel ahayd. Su-aashan waxay ku odhanaysaa: UNESCO started in blank space. UNESCO started in blank space: 1945, 1955, 1965, 1975.
Waktigu waa kuu bilaabmay. Waktigu waa soconayaa, meel xasaasiya la marayaa. Hal daqiiqo aad haystay, 10 ilbiriqsi oo ka mida waa duuleen, waa tageen, mana soo noqonayaan. Deganaan, kalsooni, wakti badan baad weli haysataa. Haddii aad caawimaad u baahato, macallinku waa kugu celinaya, wayna caawinaya. Waktigu waa soconayaa, waa iskurayaa. 35 ilbiriqsi oo ka mida waa tageen.
Bismillaah, haddaan su-aasha jawaabteeda isku dayo, waa eeda.
Waa eeda. Maad ku adkaysanaysaa?
Haa.
Hubtaa? Weli wakti baad haysataa aad go-aankaaga ku bedesho.
Ii tijaabi.
Waxay tiri waa ku adkaysanaya ardayadaasi, eeda ayaan ku adkaysanayaa. Jawaabta su-aashaasi ayaan daawadayaal wadeegi doonaa. Jawaabta su-aasha sidaasi ayay sax ku tahay. Class 8C su-aashoodii way garteen. Markan waxaan jecelahay in, cafwan, su-aasha nimka loo soo istaagaya waxay noqonaysaa su-aashii 40aad. Su-aashii 40aad ee guud ahaan tartanka la iska weydiiyo ayay noqonaysaa. Waxaan jecelahay in ay usoo istaagaan class 8E su-aashooda u dambaysa haddii aanu tartanku sii socon. Waa su-aashooda u dambaysa ee maadada socialka ee weliba weydiimihii dheeraadka ahaa. Soo dhowow, magacaaga igu bilow. Ramadaan kariim.
Bismillaah, magacaygu waa Sagal Axmed Cabdi, kana socota kalaaska 8E.
Sagal Axmed Cabdi oo runtii su-aal muhiima oo natiijada laba dhinac midkood u dhigi karta ayaa soo istaagtay. Waxaan ku wareejinayaa ustaadka, ayaa si toosa ugu wareejinaya.
Su-aashan waxay ka odhanaysaa: headquarter of UNHCR is in blank space. Headquarter of UNHCR is blank space: Paris, Rome, Geneva, Nairobi.
Sida.
Waa sida. Ku adkaysanaysaa? Ardayadani wakti badan kumay bixin inay jawaab bixiso, 3 daqiiqo oo keliya ayay ku qaadatay. Miyaad ku adkaysanaysaa?
Haa.
Weli wakti badan baad haysataa.
Haa, waan ku adkaysanaya.
Waan ku adkaysanayaa, waan hubaayay tidhi.
Jawaabta su-aashaasi ayaan daawadayaal wadeegi doonaa. Jawaabtu waa sidaasay sax ku tahay. Sacabkaa loo tumo. Daawadayaal, tartankani waa mid ka mida kuwii ugu adkaa, xamaasadiisu cirka ay isku sii shareeraysaa. Ardayda labada dhinac mid walba dhinaciisa ayuu rajaynaya inay guusha u hoyato. Waktigoyna haya awgeed waa kusii soconaya. Markan waxaan jecelahay, waa toddobadii maadaba, waxay ka dhigan tahay maadadii u dambeysay oo mar kale lagu soo celiyey ayaan hadda galnay. Maadada Carabiga ayaan markan ku wareejinaya. Waa mid ka mid a maadooyinka ugu adag ee ardaydu ay ku tartamayaan. Sidii ama kooxda gudbi doonta Allaha allunbaa og, sidii khayrle ayaanay noqonaysaa. Waxaan jecelahay in layla soo dhoweeyo arday ka tirsan class 8C oo usoo istaagaya su-aashani. Ardaygaasi ha layla soo dhoweeyo. Soo dhowow, magacaaga? Nejmo Sharmaarke. Iyo waxaan u kala bixi doonaa macalinka inoo qaabilsan maadada Carabiga, Macalin Cumar Xasan.
بسم الله الرحمن الرحيم. إعراب كلمة التلميذ، إعراب كلمة التلميذ في جملة محمد تلميذ. اختيار الأول فعل مضارع، اختيار الثاني خبر مرفوع، اختيار الثالث فاعل مرفوع، اختيار الرابع نائب فاعل.
Bismillah, haddaan isku dayo su-aasha jawaabteeda waxay noqonaya ikhtiyaar B oo ah khabar marfuuc.
Ardayadaasi xataa inaan hadlo oo aan inuu waktigu bilaabmay sheego ilamay sugin. Miyaad ku adkaysanaysaa?
Waan ku adkaystay.
Waan ku adkaysanayaa bay tidhi. Bal jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi, jawaabta sidaasi ay sax ku tahay. Sacabkaa loo tumo. Mar kale waxaan u yeedhi doonaa ardayad ka tirsan class 8E. Waa su-aashooda u dambeysa ee maadada Carabiga. Waa tartankii ugu cuslaa, ugu waktiga dheeraa, ugu su-aalaha iyo weydiimaha badnaa. Sidoo kale waa tartankii ugu jawaabaha badnaa. Ardayadda ah layla soo dhoweeyo. Waa su-aashii 42aad ee intii tartankani uu socday. Soo dhowow. Ugu horreyn, Ramadaan kariim. Magacaaga?
Maariya Mustafa Axmed.
Maariyay, waxaan rajeynayaa marka su-aasha lagu weydiiyo in codkaaga aad sare u qaadi doonto. Macalinka ayaan mar kale ku celin doonaa, Macalin Cumar Xasan.
Waay, bismi illahi raxmaan raxiim. Su-aasheena labaad ee Carabiga ama su-aasha ugu dambeysa waxay noqonaysaa: yajibu cala talmiidi almujtahid an, yajibu cala talmiidi almujtahid an اختيار الأول يحرص على واجباته في المدرسة والمنزل، اختيار الثاني يلتزم النوم في جميع أوقاته، اختيار الثالث يكثر الكلام أثناء الدراسة في الفصل، اختيار الرابع يلعب مع زملائه ويضحك معهم.
Waktigu waa bilaabmay.
يجب على التلميذ المجتهد أن اختيار الأول يحرص على واجباته في المدرسة والمنزل، اختيار الثاني يلتزم النوم في جميع أوقاته، اختيار الثالث يكثر الكلام أثناء الدرس في الفصل، اختيار الرابع يلعب مع زملائه ويضحك معهم.
Eeda.
Eeda. Waktigii qayb dhan waa tegey, laakiin weli waxaad haysataa jaanis aad ku eegi karto.
Waa eeda.
Waa eed waad ku adkaysato.
Ha.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi sidaasay sax ku tahay. Sacabkaa loo tumo, sacabkaa loo tumo. Daawadayaal, mar kale waxaanu leenahay Ramadaan kariim. Tartanka maanta labada kalaas ee 8C iyo 8E dhex maraya waa mid ka mid a tartamadii ugu xiisaha badnaa intii uu tartankeenan inoo socday. Ilaa hadda 42 su-aalood oo la isweydiiyey labadan kalaas way kala bixi waayeen. Wareegii koobaad oo la isweydiiyey 28 su-aalood, labada kalaasba way ku kala bixi waayeen. 28kii su-aalood ee wareegga koobaad kalaas walba waxa uu garan waayey laba su-aalood oo ka mid ah. Kalaas walba laba su-aalood oo ka mid ah. Waxay ka dhigan tahay 28 su-aalood oo la isweydiiyey labada tiimba keliya waxay lumiyeen afar su-aalood, halka 14 dambe oo su-aalood oo la isweydiiyey wareeggii labaad oo kalaas walba la weydiiyey toddoba su-aalood uu kalaas walba gartay garan waayey hal su-aal iyo hal su-aal. Guud ahaan su-aalaha la isweydiiyey labadaa wareegba waa 42 su-aalood. Kalaas walba waxa la weydiiyey 21 su-aalood, kalaas walbana waxa uu lumiyey saddex su-aalood. Guud ahaan su-aalaha la lumiyey waa lix su-aalood. Waxay ka dhigan tahay tartankani ama ardaydan inay yihiin kuwo runtii aada isugu dhow dhow.
Markaad eegto su-aalaha tirada badan ee la isweydiiyey iyo jawaabaha yar ee labada fasalba ay lumiyeen. Waa tahay, iminka waxay noo bilaabmaya wareeggii saddexaad. Waxay noqonaysaa su-aashii 43aad ee intii uu socday in tartankan u dhexeeya labada class 8C iyo 8E. Mar kale waxaan leeyahay, daawadayaal, Ramadaan kariim. Markana waxaan u yeedhi doonaa oo barbilow wareegeena saddexaad u noqon doona maadada sayniska iyo macalin Sacad Cabdilahaybi ayaan mar kale jecelayn mikrofoonka laygu dhiibo. Class 8C ayaan jecelahay inuu arday usoo istaago maadada koobaad, su-aasha koobaad iyo sayniska. Ardayga ah layla soo dhaweeyo. Ardayda waxaan u sheegayaa, maadaama tartanku marayo meel xasaasiya, in dhaqdhaqaaqa aada loo yariyo. Soo dhawow, Ramadaan kariim, magacaagana igu bilow.
Ramadaan kariim, magacaygu waa Mulkhayr Cabdi Guleed, ka socota fasalka 8C.
Umulkhayrey, macalin Sacad Cabdalle iyo Umulkhayr baan u kala baxaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa su-aashii saddexaad ee su-aalaha dheeraadka ah ee labada galaas lagu kala saarayo. Waa su-aal science. Su-aashu waxay odhanaysaa: Which of the following best describes the correction of person suffering from short-sightedness? Which of the following best describes the correction of a person suffering from short-sightedness? Choice A, converging lenses to see distant point. Choice B, diverging lenses to see distant point. Choice C, converging lenses to see near point. Choice D, diverging lenses to see near point.
Waktigu waa kuu bilaabmay, Umulkhayrey.
Bismillah, su-aasha haddaan isku dayo waxa weyn B-da oo diverging lens to see a distance point.
Umulkhayr yar wakti badan kumay qaadan inay jawaab bixiso. Miyaad ku adkaysanaysaa?
Haa, waan hubaa.
Waad hubtaa? Haddaba waa su-aashadaas waxbay go'aamin kartaa, tartanka dhinac kale u dhigi kartaa.
Waan hubaa.
Umulkhayr waan ku adkaysanayaa bay tidhi. B ayaynu daawadayaal wadeegi doonaa jawaabta su-aasha. Sidaasi ay sax ku tahay. Sacabkaa loo tumo. Waa laysku dhegan yahay weli. Mar kale daawadayaal ila soo dhaweeya arday ka mida 8E oo usoo istaagi doona su-aasha maadada sayniska. Ha layla soo dhaweeya ardayadaas. Soo dhawow, Ramadaan kariim, magacaagana igu bilow.
Ramadaan mubaarak, magacaygu waa Muwaahib Cumar Cabdi, ka socota fasalka 8E.
Muwaahibey, bal su-aal xasaasiya, waqti xasaasiya oo dambe oo la isla daahay baad soo istaagtay, maxaad rajeynaysaa?
Guul baan rajeynaya, insha Allah.
Su-aashaa lagu weydiinayaa say doontaba ha noqotee, waxaan ku ihi tartanka ama kalaaskaaga way kusii haynaysaa ama way ka reebaysaa. Inaad su-aashaa usoo istaagto, weliba waqti xasaasiya soo istaagto, adiga micno noocay kuu samaynaysaa?
Macnaheedu weyn.
Ay kuu samaynaysaa. Waayahay, waxaan ku wareejinayaa macalin Sacad Cabdalle ayaan ku wareejinayaa iyo Muwaahib baan u kala baxaya.
When the image falls in front of the retina, the eye defect is called. When the image falls in front of the retina, the eye defect is called. Choice A, short-sightedness. Choice B, long-sightedness. Choice C, normal vision. Choice D, night blindness.
Waqtigu waa kuu bilaabmay, Muwaahib.
Bismillaah, su-aashaas waa A-da, short sightedness.
In waqt daqiiqada yar bay kuu qaaatay. Maad ku hubtaa? Ku kalsoon tahay? Waayahay daawadayaal, waan hubaa, waan ku kalsoonay bay tidhi Muwaahib. Jawaabta su-aashaasi ayaan wadeegi doonaa. Jawaabta su-aasha sidaasi ay sax ku tahay. Sacabkaa loo tumo. Maasha Allah, labada kalaasba runtii dadaal xoogan ayay muujinayaan. Daqiiqado kooban bay ku qaadanaysaa labada fasal bayna jawaab bixiyaan. Mar kale daawadeel ila soo dhaweeya ardayad ka tirsan class 8C. Markan waxaan u gudbaynaa, aan yidhaahdo, maadada Soomaaliga. Macalin Cabdirasaaq ayaan jeclay inuu mikrofoonka qaato. Ardayada koowaad 8C usoo kacaysa maadada afka Soomaaliga. Ardayada ha layla soo dhaweeyo. Soo dhawow, magacaaga igu bilow, Ramadaan kariim.
Bismillaah, magacaygu Malkheer Cabdi Abiib, galaaskan ka socdaan 8C. Ramadaan mubaarak.
Umulkhayr Cabdi Abiib iyo macalin Cabdirasaaq aan u kala baxo.
Waay, bismillahi raxmaan raxiim. Biyo oday allihii iga khalqay iyo biliq yaroo dhiiga. Meeriskan waxa uu abwaanku ku sheegaya abuurkii hore ee Nebi Aadan, bilowga abuurka dadka, in dadku siman yahay, in nooluhu wada dhiman doono.
Waktigu waa bilaabmay.
Biyo oday allihii iga khalqay iyo biliq yaroo dhiiga. Meeriskan waxa uu abwaanku ku sheegayaa abuurkii hore ee Nebi Aadan, bilowga abuurka dadka, in dadku siman yahay, in nooluhu wada dhiman doono.
Bismillaah, su-aasha jawaabteeda haddaan isku day waa B-da.
Waa B-da. Maad ku adkaysanaysaa?
Waan ku adkaysanaya.
Waa ku adkaysanaya ee tidhi. B-da ayaynu daawadayaal wadeegi doonaa.
Jawaabta su-aashaasi, jawaabta su-aashaasi, jawaabta sidaasi ay sax ku tahay. Mar kale daawadayaal, waxaan jecelahay inaad ila soo dhaweysaan ardayad ka socota class 8E. Waa su-aasha maadada afka Soomaaliga. Ardayadda ha layla soo dhaweeyo. Soo dhawow, soo dhawow, waa wakti xasaasiya. Magacaaga igu bilow. Ramadaan kariim baa kuleeyahay.
Rabadaan mubaarak. Magacayga Hooda Cabdiraxmaan, kana socto galaaska 8.
Hoodo iyo Macalin Cabdirasaaq iyo su-aasha labaad ee maadada afka Soomaaliga.
Waaya, su-aashan waxay ku odhanaysaa: gabayga Allabari in Alle noolaha arsaaqo meeriska tilmaamayaa waa: Allihii dunida baaraxa khalqow boqorkayow heedheh, bidhaantii kastaba kii arkow boqorkayow heedheh, Allaha ciidankii badan yahow boqorkayow heedheh, bishima nool Allaha quudiyow boqorkayow heedheh.
Bismillah, su-aasha jawaabteeda isku day waa D-da.
Waa D-da. Ku adkaysanaysaa? D-da ayay tidhi, waana ku adkaysanayaa, waan hubaa ayay tidhi. Daawadayaal, jawaabta su-aashaasi ayaan wadeegi doonaa. Jawaabta sidaasi ay sax ku tahay. Weli waa laysku dhegan yahay daawadayaal. Markan waxaan u gudbi doonaa maadada saddexaad ee wareegeena saddexaad, maadada tarbiyadda ayaan jecelahay markana in lagu tartamo. Macalin Cumar Xasan Cabdiraxmaan ayaan leeyahay mikrofoonka qaado. Ardayada ka socota class 8C ayaan jecelahay maadada tarbiyadda. Ha layla soo dhaweeya ardayadaas. Soo dhawow, Ramadaan kariim, magacaagana igu bilow.
Ramadaan mubaarak. Magacayga waa Muuna Dhamac, waxaan ka socdaa galaaska 8C.
Muna Dhamac iyo aan yidhaahdo Cumar Xasan aan u kala baxo.
Waay, bismi illaahi raxmaani raxiim. Su-aasheena saddexaad ee su-aalaha dheeriga ah, maadada tarbiya alislaamiya: yushtaradu almaal almasruuq an takuuna maalan, yushtaradu almaal almasruuq an takuuna maalan. Ikhtiyaar alawal makruuhan, ikhtiyaar athaani muxtariman, ikhtiyaar athaalith xalaalan, ikhtiyaar araabic xaraaman.
Waktigu waa kuu bilaabmay.
Bismillah, waa B-da.
Waa B-da. Hadda wax badan kaama tegin, waa xasaasi, waa waktigii ugu dambeeyey. In su-aashaas waxbay go'aamin karta, aada uga fiirso.
Ka fiirsado, waa B-da.
Waa ka fiirso warba. Waa B-da ayay ardayadaasi ku adkaysatay. Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wadeegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Sacabkaa loo tumo. Markana ila soo dhaweeya ardayd ka socota class 8E iyo maadada tarbiyadda. Soo dhawow, soo dhawow, mikrofoonka qaado, magacaaga igu bilow. Ramadaan kariim.
Bismillah, magacayga waa Huday Anis, kana socota galaaska 8E. Ramadaan mubaarak.
Hudayonisay, su-aal xasaasi aad usoo istaagtay, bal ugu horreyn dareenkaaga.
Waa dareenkaygu kaadsan yahay.
Haye, maxaad rajeynaysaa maanta?
Insha Allah guul baan rajeynaya.
In waxaan u kala baxayaa Macal Cumar iyo ardayadda.
Waay, bismi illahi raxmaan raxiim. Su-aasha iyaguna su-aashooda saddexaad, su-aashooda saddexaad ee egastara ah ama dheeraadka ah, maadada tarbiya alislaamiya: alculamaa aladiina sharaxuu kitaaba saxiix almuslim minhum. Alculamaa aladiina sharaxuu kitaaba saxiix almuslim minhum: اختيار الأول إمام البخاري، اختيار الثاني ابن مسعود، اختيار الثالث إمام النووي، اختيار الرابع أبو إسحاق.
Bismillah, haddaan su-aasha isku dayo waa C-da oo Imaam Nawawi.
Waa C-da. Maad ku adkaysanaysaa? Waqti badan baa ku harsan.
Waan ku adkeysanayaa.
Waan hubaa ayay tiri ardayadaasi. Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wadeegi doonaa. Jawaabta sidaasi ay sax ku tahay. Sacabkaa loo tuman. Runtii labada kalaasba waxaa ka muuqda juhdi iyo dadaal fara badan oo ay ku laran tahay weliba edebta iyo akhlaaqda ay ugu soo diyaargaroobeen, waana ujeedada iyo bundhiga tartan aqooneedkan loo unkay. Mar kale waad mahadsantihiin baan idin leeyahay. Daawadayaashana waxaan idin leeyahay Ramadaan kariim. Daawadayaal, ila soo dhaweeya ardayd ka socota class 8C. Markan aan u gudbo maadada Englishta. Macalin Sakariya, microfoonka qaado. Class 8C, ardayd ka socota class 8C, soo dhawow, magacaaga igu bilow. Ramadaan kariim.
Bismillaah, magacaygu waa Faadime Axmed, ka socota fasalka 8C. Ramadaan mubaarak.
Faadime Axmed, Ramadaan kariim mar kale.
Ramadaan mubaarak.
Ustaad Sakariye iyo Faadimo yar aan u kala baxo.
Okay, question kani waxay ku odhanaysaa: Let's pray for those who are not so fortunate as ourselves, the sick, the old, and the needy. The word needy means: choice A, having sufficient money to live. Choice B, having a lot of money or valuable possessions. Choice C, poor and not having enough food, clothes, etc. Choice D, had wanting too much medicine.
Wakhtigu waa bilaabmay.
Let's pray for those who are not so fortunate as ourselves, the sick, the old, and the needy. The word needy means: choice A, having sufficient money to live. Choice B, having a lot of money or valuable possessions. Choice C, poor and not having enough food, clothes, etc. Choice D, had wanting too much medicine.
Wakhtigu waa bilaabmay. 30 ilbiriqsi wax ku dhow waa tageen, mana soo noqonayaan. Isteji, deganaan, wakhti xasaasi ah.
Bismillaah, haddaan jawaabta su-aasha isku dayo waa D-da.
Faadmo Yaray, u dhiiday miyaad rabtaa? Ku adkaysanaysaa?
Haa.
Faadmo Yar waan ku adkaysanaya ee tidhi. Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wadeegi doonaa. Faadmo Yar may garan, may garan. Sacabkaa loo tumo ardayadda, sacabkaa loo tumo. Dadaal badan baa la muujiyey. Faadmo Yar, sacabka u tuma, sacabka u tuma. Waa mid ka mid a ardayada su-aalaha ugu badan ka jawaabay. Mar kale waxaan leeyahay sacabka u tuma ardayadda. Waa waqti xasaasi ah runtii. Galaas walba wuxuu muujiyey dadaal badan buu muujiyey. Waxay ka muuqataa labada fasalba inay runtii yihiin laba kalaas oo aqoon badan haysta, arday lasoo xulay oo runtii u diyaarsan weydiimaha. Waxaa la isweydiiyey, aan yidhaahdo, 50 su-aalood wax ku dhow oo la isweydiiyey, keliya waxaa lumay oo laskaroobay shan su-aalood. Markan daawadayaal, waxaan jecelahay in idila soo dhaweysaan ardayd ka socota class ID. Waa su-aashaasi waa su-aal muhiima oo laga yaabo tartanka inay go'aamiso. Ardayadda ha layla soo dhaweeyo, ha layla soo dhaweeyo. Soo dhawow, magacaaga igu bilow. Ramadaan kariim.
Magacaygu waa Aswaan Khadar Xasan, ka socota galaaska ID.
Aswaanay, mar kale Ramadaan kariim.
Ramadaan mubaarak.
Dee su-aasha u dambeeyada soo baxday, su-aasha jawaabtaad ka bixisaa waxbay go'aaminaysaa tartanka galaaskaaga inay wareegga hore u saarto iyo inay kusii hayso. Maxaad rajaynaysaa?
Insha Allah inay kusii hayso.
Waa la isla daahay, waa la isla wareegay. Wax ku dhow 5 saa, 7 saacadood baan yidhahda ayaan meeshan joognay. Kale labada kalaasba dadaal badan baad muujiseen. Maxaad adigu rajaynaysaa?
Insha Allah inaan ugu badino.
In badino, in badisaan waay. Mar kale macalin Sakariye ayaan ku wareejinayaa.
Okay, questionka labaad waxay ku odhanaysaa: the burglar had taken a laptop on which highly sensitive information was stored. The word burglar means: choice A, a person who illegally enters buildings and steals things. Choice B, a person who legally comes or goes into buildings. Choice C, a person who takes something with the permission or knowledge of the owner. Choice D, a person who shoots with bows and arrows.
Waqtigu waa bilaabmay.
The word the burglar had taken a laptop on which highly sensitive information was stored. The word burglar means: choice A, a person who illegally enters buildings and steals things. Choice B, a person who legally comes or goes into buildings. Choice C, a person who takes something with the permission or knowledge of the owner. Choice D, a person who shoots with bows and arrows.
Wakhtigu waa socdaa. 20 daqiiqo, 20 ilbiriqsi wax ka yar ayaa ku hadhay. Wakhtigu waa socdaa, daqiiqado ilbiriqsiyo kooban ayaa ku hadhay. Ardaydu dhaqdhaqaaqa ha yarayso. Jawaabtaasi way gubatay. May garanin, may garanin, may garanin. Sacabkaa loo tumo ardayda, sacabkaa loo tumo. Labada kalaas way isku dhegan yihiin daawadayaal, lama kala bixin weli. Waxaa la isweydiiyey guud ahaan 50 su-aalood ayaa la isweydiiyey. Kalaas walba waxaa la weydiiyey 25 su-aalood. Kalaas walba wuxuu lumiyey afar su-aalood oo ka mid ah, halka 21 su-aalood kalaas walba 21 su-aalood uu gartay.
Markana haddii aan ka gudbo maadada Englishta, aan u gudbo maadada xisaabta. Waxaan jecelahay in mikrofoonka uu i qaato macalin Sacad Cabdalle. Ayaan jecelahay mikrofoonka inuu u qaato. Ardayad ka socota class 8C ayaan jecelahay markana inaad ila soo dhaweysaan. Lama kala bixin, waktiba waktiga ka dambeeya tartanku wuu sii adkaanaya, waa sii cuslaanayaa, xamaasadiisuna kor ayay usii kacaysaa. Soo dhowow, magacaaga mar kale, Ramadaan kariim.
Magacayga waa Sharqe Maxamed ayaa, Ramadaan mubaarak.
Shaariqa iyo waxaan u kala baxayaa macalin Sacad, maadaama waktigu aada isaga kooban yahay. Shaariqo yar qalinkii ayay durtaba qaadatay.
Which are the factors of the expression 3x square plus 23x minus 8? Choice A, 3x plus 1 and x minus 8. Choice B, 3x plus 1 and x minus 8. Choice C, 3x minus 1 and x plus 8. D, 3x minus 1 and x minus 8.
Waktigu waa kuu bilaabmay, Shaariqa. Wakti xasaasiya iyo su'aal xasaasiya, wakti xasaasiya iyo su'aal xasaasiya. Waktigu waa socdaa. 15 ilbiriqsi waa duuleen waana tageen.
Eedii bida soomida. Bida.
Jawaabta saxda un dooro.
Eeda.
Eeda ayaa dooratay. Maad ku adkaysanaysaa jawaabta su-aashaasi? Ayaynu daawadayaal wadeegi doonaa. Ma garan, ma garana. Sacabkaa loo tuma ardayda, sacabkaa loo tuma, sacabka, sacabka. Runtii labada kalaasba dadaal badan ayay muujiyeen. Mar kale ardayda sacabkaa loo tumo. Waxaan jecelahay daawadayaal markana inaad ila soo dhaweysaan class 8E.
Ardayda jawaabaya ha isdejiyaan. Labada jawaabood isku midka ah waan ugu talagalnay labaduba, laakiin qalad bay ahaayeen. Jawaabta saxda waxay ahayd C, si aad shaashadda ka arkayseen.
In kolley waa xeelad in macalin in dhinacayga soo yaro durug in shaashadda horta taalla eeg. Su-aal xasaasiya, waqti xasaasiya. In magacaaga igu bilow.
Salma Cabdilaahi.
Salme Cabdilaahi. Salme yar iyo waxaan u kala baxayaa macalin Sacad Cabdalle.
Waa stage marka koowaad. Su-aasha waxay odhanaysaa: Which one of the following is equal to x square plus 4x plus 3? Choice A, x plus 1 and x plus 3. Choice B, x plus 2 and x plus 2. Choice C, x plus 4 and x minus 4. Choice D, x minus 4 and x plus 3.
Waqtigu waa kuu bilaabmay.
Eeda.
Eeda miyaad hubtaa? Su-aashaadaas jawaabta aad bixisaa waxbay go'aaminaysaa tartanka galaaskaaga wareegga xiga u saari karta. Aada uga fiirso. Waqtigu waa socdaa. Deganaan, kalsooni. Haddii aad caawimaad u baahato, macalinka ayaa kuugu celinaya. Waqti badanna weli waad haysataa.
Huba.
Waan hubaa, waan ku adkaysanayaa, waan hubaa, waan ku adkaysanayaa. Jawaabta su-aashaasi ayaan daawadayaal wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi way saxday, way garatay. Sacabkaa loo tuma ardayda. In runtii tartan xiisa badan ayuu ahaa. Labada kalaasba ha isdejiyaan. Labada kalaas dadaal dheeraada ayay muujiyeen. Waxaan odhan karnaa waa laba kalaas oo aada u diyaarsan, aada u dhisan, banaanka keenay aqoontii iyo cilmigii ama culumtii ay yidhaahdo ay macalimiintooda soo geliyeen. Runtii dadaal badan ayay labada tiimba muujiyeen. Mar kale waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. In waxaad ka garanaysaa su-aalaha tirada badan ee la isweydiiyey, jawaabaha tirada badan ee ardaydu ay bixinayeen, iyo sidoo kale weliba ilbiriqsiyada kooban ee ay ku qaadanaysay inay jawaab ku bixiyaan. Runtii labada kalaasba waan hambalyeynayaa. Waxaan rajeynayaa kalaaska 8C oo runtii dadaal badan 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 muujiyey, mar la dheeraa su-aalo badan, laba su-aalood mar laga horreeyey, laakiin keenay, soo gaadhay, tartamayey, inuu maanta tartanka macasalaameeyey oo uu ka mid noqday tartamada galaasyo kale oo iyaguna dadaalay laakiin tartanka ka hadhay oo aanu nasiib ku siinin. Waxaan leeyahay runtii laba qof hadday baratamaan mid unbaa dheereeya, laakiin waxaan rajeynayaa macalimiintu maadaama ay arkayeen dadaalka ay muujinayeen, jawaabaha tirada badan ee ay bixiyeen, in galaaskaas si gaara iyo dadaalkoodana insha Allah lagu qiimeyn doono hadduu Alla ka dhigo.
Guud ahaan daawadayaal, su-aalaha la isweydiiyey waa 52 su-aalood. 52 su-aalood ayaa la isweydiiyey. Class walba waxaa la weydiiyey 26 su-aalood. Waxaa la isla gaadhay saddex wareeg baa la isla gaadhay. Labadii wareeg ee hore waa lagu kala bixi waayey. Wareeggii saddexaad oo weliba qeyb dhani tagtay ayaa la isla gaadhay. Labada kalaasba runtii waxay bannaanka keeneen aqoontii maamulka iyo dugsiga Nuurudiin uu geliyey. Waxay tusaale u yihiin arday badan oo caawa daafaha dunida ka daawanaya. Runtii waxaan leenahay guud ahaan hambalyo. Kii badyaaba waa kiini laba kalaas oo isku mid ah, weliba ka tirsan qeybta 150-ka, dadaal badanna muujiyey. Waad mahadsantihiin. Haddii aan natiijada kulankan la isku dheeraaday aan usoo daadego, haddii aan ku horeeyo class 8C, 26 su-aalood oo la weydiiyey, 26 su-aalood oo la weydiiyey, waxay garan waayeen shan su-aalood oo ka mid ah. 21 su-aalood ayay saxeen. Class 8E, 26 su-aalood oo la weydiiyey, waxay garan waayeen afar su-aalood oo ka mid ah. Waxay garteen 22 su-aalood ama weydiimood ayay saxeen. Halkaas aad iyadoo la isugu dhow yahay, waxaa u dhexeeya hal su-aal oo class 8C uu garan waayey inay ka faa'iideysteen class 8E. Guushuna sidaa waxay ku raacday class 8E. Sacabkaa loo tumo mar kale daawad. Waxaan idin leeyahay sacab badan ha loo tumo class 8C oo dadaal badan muujiyey. Sacab badan ha loo tumo. Waad mahadsantihiin, waad dadaasheen, labadiinuba waad guulaysateen. Haddaad tartanka ka hadheen, micnaheedu maaha inaad guuldaraysateen. Waad guulaysateen, marag ayaanu idinka nahay aniga iyo intaydan daawanaysa dhammaantayaba. Daawadayaal, waxaan aada ugu mahadnaqayaa macalimiinta waktiga badan halkaa heeganka ku ahaa ee iyagu diyaarka u ahaa inay ardayda kala saaraan. Runtii wakti badan, wareegyo badanna soo maamulayay, soo garsoorayay, haddii uu meesha khalad yimaadana diyaar u ah inay saxaan. Waad mahadsantihiin baan idin leenahay. Abaalkaana waa mid laydin ogyahay oo macalinimo. Waxaan isagana si gaara ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha imtixaankan, Siciid Yuusuf Xuseen Siciid Carab, oo isaguna madasha heeganku ah, qeyb laxaadle oo weynna ka qaadanaya tartankan iyo habsami socodkiisa. Waxaan si aada ugu mahadnaqayaa sawirqaadayaasha runtii goobtan ku sugan, Sakariye Siciid, Maxamed Faan, farsamo yaqaanada aan u gudbo, Injineer Maxamed Deeq Janno Gale, ishiinka wareejinaya ama ishiinka farsamo yaqaanada, Injineer Cabdifataax Xaashi. Dhammaantiinba waxaad leeyahay waad mahadsantihiin. Guud ahaan galaaskan maanta baxay wuxuu ku biirayaa shan fasal oo hore oo iyagu wareegga xigo usii gudbay. Kalaasyada iminka gudbay waa lix kalaas, halka kalaasyada nasiibku ka heliyey ee hadhayna ay noqonayaan lix kalaas. Anigoo Maxamed Andara ayaa barnaamijkeedin la socodsiinayay. Intay ku kulmi doono barnaamijkan mid lamida, daawadayaal, waxaan kaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim.